Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo laabtay, naqaskaaba igu dhegayba. Bismillaahi. Oo dadka indhashareerka xidhaa dhib bayba qabaane, dadka indhashareerka xidhaa dhib bay qabaan. Soo dhawaada insha Allah.
Saasaan idin odhan lahaa inta lagu mashquul.
Ii soo dhawaada, maasha Allah, tabaarakallah. Warkani runtii waa war aada iyo aada u fiican. Marka runtii waan ku faraxsanahay in ma aragtay beesha reer Sheekh Sahaaq oo runta loo sheegay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoy tahay sheekadu haddii dirdir iyo waxaan la keeno dhulka Somaliland oo dadka Soomaaliyeed oo reer Somaliland laleeyahay la degan yahay, Daarood aada iyo aada u badan baa degan, Daarood aada iyo aada u badan baa laleh. Haddii ay sheekadu dirdir noqoto, dee dhiigu biyo ma aha, dadkaa Somaliland degan laftirkooda way kacayaan. Marka waxaan leeyahay dadkayga reer Somaliland, jambal baa laydiin tuurayaa. Jambalkaas waxaan leeyahay ha ku dhicina. Wax dir la dhahaa ma jirto. Dhiigga aabbaha ayaa la raacaa. Hooyadaha hadday dir ahayd, dee aabbahaa dir ma ahayn. Aabbahaa si wiilku u sheegay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa adeerka ahaa ama ilmaadeer ahaydeen oo kula dhashay. Waxaanad isxigtaan beesha Daarood Ismaaciil baad isxigtaan. Saa idinku waxaad tihiinba ma aragtay, dad waxaad tihiin maasha Allah, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tafiirtiisii oo ilmaadeeradii baa tihiin. Marka Qureesh baa tihiin, dad Qureeshaa tihiin. Haddaad reer Sheekh dadka kale iska xigtaysataan, waa inaad si soo dhaweysaan. Waxaan kuli awalba daynan iyo abtigii baad ahaydin, laakiin ayayna waxaan dirta isku sheegaysa iyo dadkan Oromada ah oo qotida ah oo wadanka markaanu joognay een Ogaadeeniya, wallaahi waxba kama aha. Buurigay tuntaan, garaabada ayaanu u dirnay, garaabada cunaanu naha dhahnay. Buuriga ayaa waa intaanu usoo gadnay mooyo, waa qotidan sida akishadan oo kale iyo waxyaalahan adu hadda cayayaankoo wadanka ku nool leh. Beriguu Cabdi Maxamuud Cumar jooga qof hadli karaya ma lahayn. Wiilkaana afkiisa ka sheegay, Soomaali oo dhanna waa og tahay. Ayaga waxaanu u dirnay intay dadku wax baranayeen inay maaragtay garaabada cunaan, inay garaabada tuntaan. Nacam, iyaga camal kale oo aanu u samayna male waxaan hadda dirta isku sheegaysa. Marka ilmaada reer Sheekh Sahaaqow ayaan jambalka laydiin tuurin insha Allah. Wiilkan hadda maanta wuxuu idiin sheegayaa waa haliye beesha reer Sheekh Sahaaq ka soo jeeda oo wax bartay. Maskaxdu ha shaqayso. Dirdirtan iyo waxaan laga hadlaya waxba kuma tarayso. Laba dadka au ganacsigu kala dhexeeyo waxa weeyaan ummadda maaragtay ree Ogaadeeniya ayuu idinkala dhexeeya. Ogaadeen la-aantiisana waa abaar, Ogaadeen la-aantiisa dad ma tihidin. Marka insha Allah ila soo dhagaysta wiilkan walaalkeena. Waxaan rajayn doonaa inaad wax badan iska bedeli doontaan.
War dir waxbay danaheedna ka fikirno. Anuu saasaan idin odhan lahaa inta lagu mashquulayo dir iyo war dir waxbay nama gelin. Maaha dir iyo Xaliimo dirna ma nihin. Waa Habar Magaadle iyo Habar Xabuusha, sideedaasuu Isaaqaha. Meel aan dir ka galnaa ma jirto, saaxiibayaal. Hadday ugu badato hooyadeen baa dirac oo iyaga idinkana aayadiina Habar Jeclo waa magaado, magaaladaa dir noqonaysa. Oo markaa ma biyo hooyaynu ku galnay dirnimada? Miya dad waalwaalan baynu nahay, saaxiibayaal? Wax dir dir ma nihin. Waa inaad fahanto. Ha wallahi inaynaan ahayn. Abtirsiinta dib u raaca, Sheekh Isxaaq taariikhdiisa dib u eega. Meel uu dir ka yahay Sheekh Isxaaq ma jiro inaade. Marka totally waxaba qaladaba waxa shirka Hargeysa loola soo doonanayo. Ha Hargeysa xaramkiina maaha, kabcadiina maaha, qibladiina maaha. Hadday tirshirayso magaalooyinkooda
Walaal, Messengerka iga soo wac, Messengerka, Messengerka.
Iyo biyomaalku.
Iisug walaalo, wiilkaasoo Messengerka iga soo wac haddaad rabto inaad insha Allah igala qayb qaadato. Ee soo dhawaada Injineer Amiir oo waxaan kuli runta loo sheegay oo runtii qiiraysan oo ma aragtay lagu yidhi Daaroodka iyo reer Sheekh Isaaq Nebi Maxamed bay la dhasheen lagu yidhi oo qiiraysan weeye. Marka insha Allah Messengerka iga soo wac, walaalo.
Dhulkooda maxaa Hargeysa lagala soo doonanaya? Inta kale, arrintan dirtu Somaliland threat bay ku tahay, threat bay ku noqonaysaa, waayo Somaliland Daarood baa kula loo, Harti baa kula leh. Marka u bilowdo iyaguna Daarood bay noqonayaan. Marka Somaliland waxbay ku waayeysaa dadkii iyo ummadii wada jirka iyo qarannimo raadinaysa waxay kala noqonaysaa.
Iisug. Messengerkaan soo dejinayaa, Messengerkaan soo dejinayaa. Iisug walaalo, haddaan soo dejinaya. Wuu soo degsan yahay, soo wactan walaalo. Ku aaway wiilkii hadda rabay inuu soo waco?
Sug magaciisa. Okay, Messengerka iga soo waca walaal, Messengerka Xasan Injineer Amiir. Warkana igu socda waa war aada iyo aada u xiiso badan. Reer Sheekh Isaxaaq oo baraarugay, reer Sheekh Isaxaaq oo ma aragtay gartay walaalnimada iyo soomaalinimadu waxay tahay, reer Sheekh Isaxaaq oo
Bambaano lagu soo tuuray kililka shanaad oo la doonayay in dadkaa ogaadeen wax lagu yeelo. Anugu midda kale waxaan aaminsanahay, war kililka shanaad ogaadeen in loo daba fadhiistaa waa waajib. Shalay markii la gumaadayay nimankan, reer quroo Soomaaliyeed oo kililka shanaad dego oo ONLF raacay muu jirin. Iminkana naasaha laga wada ooyayaa, waxaa lagu leeyahay dir baanu nahay oo xaquuq baa naga maqan. Oo xaquuqdaada maxaa u dhacsan weyday markay nimankani dagaalamayeen eed u garab istaagi weyday? Iyagaa shalay la leynayay. Dee dheefteediina hadday iyagu lahaayeen, dhibteediina lahaayeen, iska daayo.
Khadkaa ka xun.
Qolooyinkan biyo maale naasaha ku lulayeen sababada, war orda caydh dhulkiina ka dhacsada ku dhaorto. Caydh baa haysto, Habar Gidir baa haysatee, dhulkiina horta caydh ka dhacsada. Kililka shanaad ha idiin dambeeya. Riwaayadda ha laga daayo dadka. Shirkad Somaliland loo soo xawilayna waa inaynu Dahabshiil dib ugu xawilnaa, aynu Xamar ama meel baas ka tuurnaa. Dirna mani saaxiibayaale, buuqiina nagala fadhiista ku dheh. Annaga Isaaq baana la idhaa, Isaaq baanu nahay. Nebi Maxamed baanu isku qabiilnahay calayhi salaatu wasalaam, oonu ku abtirsannaa. Niman Quraysha baanu nahay.
Sax.
Af Soomaaligana waanu ku hadalnaayo, habrihiina dhalay baa dhulkan deganaa ee naga ilaaliya buuqa Afrikaano. Alla kala eed la aado dadkana beesha ha laga daayo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Su-aal baan doonaya.
Maqlaysaa, Injineer Amiiro? Inaad kuu sheeg yaa.
Su-aal baan doonaya inaan ku Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haa.
Shir baa la galay, Addis Ababa lagu galay. Shirkii waxaa lagaga hadlay dekada Saylac iyo Wajaale iyo dekada Lughaya. Sidaad u aragtaa? Maxaa shir maxaa keenay?
Shirku shir, war waxaan horta waa propaganda, dadkeenu dhegmaal bay u badan yihiin, ama waxa loo yaqaano afka qaalaad oral society. War shirkan Axmed sidaa soo abaabulay, shirkani waa shir Ogaadeen la doonayay in lagu caburiyo, la yidhaahdo kililka shanaad keligiin ma lihidin, Oromana garabka siiso, wax dir la idhaa. War Ogaadeenna iyagaa usoo dhibtooday meeshan, iyagaana ugu badan marka Ilaahay laga boqo. In dadka kalena ay ku ixtiraamaan waxba uma diidaneen. Maanta haddii ninkii cadaadin jiray, laabta ku tumi jiray, uu ka tego laga eriyey, warkani waa miskiin bidaarta leh. Ninkan casee bidaarta leh dhukurani waa miskiin, isagii baa loo bootaynaya. Waa ceeb, waana xaqdarro. Ha marka wax Saylac lagaga hadlayna ma jirto. Midda kale, waryaa, anuu runtaa idiin sheegayaa, reer Somaliland, innaga dadkaynu isku xidhan nahay ee dekedaa Berbera loo horumarinaya ee jidkaa loo dhisaya, dadka ugu horeeya ee wax kaa iibsanaya waa Ogaadeen weeyaan. Afar akishaa iyo afar gurguriyi waxba kaa iibsan maayaan oo qaadka tuntooyilkala. Beenta dadka ha laga daayo. Ogaadeenka waa inaan inagu la heshiino haddaynu nahay Somalilander, ciddaynu doonno aynu noqon oynu nimankaa isgarabsanno. Walaa dir, walaa buruuruq, walaa waxan waa sheeka ninkii seexdayba siciid dibi dhalay la yidhi. Saaxib, dadka yaan la jahawareerinin, adiguna niyo caqli yeelo markaynu dowladnimo.
Waa nin fariida, maasha Allah, wallah.
Somaliland aynu nahay. Somalilandna waa variety of qabiil. Daarood baa dega Somaliland oo dhul ku leh, oo dhul ballaaran ku leh. Maxaa dir iyo waxa lagala soo doonan markaa? Miyaana ceeb inagu ahayn yaa?
Waaye.
Waa ceeb weeyaan.
Waaye, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, maanta waa ogtahayo wax allaale iyo waxa Jabuuti laga soo dego Ogaadeen baa kala soo degay Somaliland. Ma eg tahay marka inagu inaynu duubduubnay?
Waa been, waa been.
Dalkeena ka mamnuucno?
Waa eeg inaadan xoogagaal waa inaad noqotaa. Dadka Ogaadeenka waa dadkaynu 4 qarni wax kala iibsanayna ee xitaa iidoor inoo bixiyey. Idinku cayibaad moodaan qoladiina reer Hawdka ee reer barigay. Markuu iidoorku idhaa ninka daaro, iidoor waa barter, af Ingiriisi waa bartering, waa kala bedelashada. Laakiin dadkii samanul jahligii baa odhan jiray naagaa la kala bedesha. Iidoor ganacsi weeyaan. Kafankaynu ka iibin jirnay, sonkortaynu ka iibin jirnay. Webigan laydhaa Ogaadeen baa sonkor ku shubay. Da waa sheeko beena. Sheekada dhabtii waxa weyaan awr sonkoraa dooxu qaaday oo geediya oo dhulkaa ku socota. Dabadeeto niman baa ku kaftamay dee biyii sonkortii haddii geelii sonkorta siday, ila berigii hore geel baa lagu safrayey.
Geelii haddii dooxaasi qaaday, biyuhuba way macaayin, laakiin ma aha dad meel sonkor ku shubay. Taariikhdana in adeer barta. War waxani waa propagando. Yaa kan yare Gurgure ee Axmed Shidana uu ka badbadinaya. Midda kale, siyaasadda kililka shanaad, dadka Soomaalida ee kililka shanaad way ka qadiyo duwan yihiin Soomaalida kale. Waa dad qowmiyado kale wax la wadaaga. Oromay wax la wadaagaan, Canfar bay wax la wadaagaan, Amxaaray wax la wadaagaan. Waxa u fiican inay Soomaalinimadooda isku haystaan oo ina isqayqaybin.
Si fiican.
Ogaadeenna dani uguma jirto, Ogaadeen baanahay, kuwana dani uguma jirto. Ninkii dictatorka ah iyo maamulkii dictatorkaana meesha uu ka baxay. Ninkanna waa nin wax lala cuni karo oo wax lala noolaan karo. Ee dadkan kibir baa haya, kibir. Cabdi Ilayba ma annagaa maqlaynay dir iyo buuqbuuq?
Ma maqma jirin.
Dhagaha la goynayay, saaxiib.
Waa run.
Miyaa maqli jirtay markii Cabdi Iley dir iyo
Maya, beentaa ma aha.
Maya, xitaa miidiyaha lama soo hadal qaadi jirin, mamnuuc.
Wuu noo qiray wallahi, Injineer Amiir wuu noo qiray.
Ee imika eeg, nidaamkiibaa isbedelay. Oromo waxay doonaysaa, eeg sheekadan Oromada innagaa la doonanay. Qolo akiisha iyo niman caynkaasaa la doontay Oromadii, annagana baritaanoo Ogaadeenna aan cadaadino. Laakiin waa jaahilnimo. Dadka Ilaahay unbaa ka qaadi kara dhulka. TPLF ugu awood weyneyd Geeska Afrika, Ogaadeen waxba ka qaadi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aakhirkii Malasuu dhintay.
Ilaahayow afkaaga, Ilaahayow, Ilaahow naarta kaa xore. Ilaah baan ku dhaartay, waa nin rageed. Ilaahayow afkaaga naarta ka xore. Waxaan ku uri wuxuu noo qiray dadnimada aan leenahay iyo kartida aan leenahay. TPLF ma la salaawi baa waxba naga qaadi waayey. Si kasta intuu sameeyey buu waxba naga qaadi waayey. Waxaan ku dhuuntaan u galay, dhuunta laf dhuun gashay ayaanu noqonay. Waxaan dirka isku sheegaya iyo Oromada oo ma aragtay oo dirka isku sheegaya, markay buuriga iyo qaadka ay cunayeen, annagu halgan baan ku jirnay. Annaga hooyooyinka yaa gabla noqday, annaga aabbayowga yaa gabla noqday, adeerada meeqa adeeradayaa dhimatay, meeqa adeeradayaa dhimatay. Akishooy, Akisho iyo Direy, markaad leedahay dhulka Ogaadeen iyo annagaa leh, meeqa adeeradayaa dhimatay? Adeeradii macaan baan ku waayey sidaan wadankayga u xoreyn lahaa oo aan gumaysiga uga dulqaadi lahaa. Adigoo jaadka cunayey oo buuriga tumanayay oo ilkuhu kaa daateen oo weliga aan meel kasoo ridin baa waxaad rabtaa hadda inaad Ogaadeen iyo dhahda anigaa leh. Waryaa, shalay markaan halgamayey oo raggaygu u dhindhimanayeen oo gabdhahayga bacaha lagu titifqinayay sidaan u xoreyn lahaa Ogaadeeniya, gabdhahaygu markay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, waryaa, ay waxaan kuri sonkorta u qaadayeen oo Itoobiyaanku dhexda u gelayay. Waryaa, miyaad huruday Dirow? Akishay, miyaad huruday? Xageebaad joogtay? Wadanka waadila deganayde, maxaad halganka dhinac iiga geli weyday? Halganka dhinac maxaad igala geli weyday? Ma maantaad waxaad rabtaa markaan aan waxaan kuri dhiiggayga aan huray oo aan ku guulaystaad rabtaa inaad ma aragta aad cunto? Waa habeenkii xalay tegay. Dhulka Ogaadeen baa u badan, Ogaadeen baa majority ka ah. Cagta hoosteedaan ku gelinayaa. Mustafa Cashir waxaa laga yaabaa inuu Mustafa Cashir baaba dhibaatadan oo dhan noogu wacan. Mustafa Cashir oo wiil miskiina baa noogu wacan. Waxaan jeclaan lahaa walaalkii Mustafa Cashir inuu waxaanuu ku jiro wax ka bedelo, uu cagta hoosteeda dadkan geliya. Mustafa Cashirow, waanu ku jecelahay, walaalkayaa tahay. Waa inaad samaysaa sidii Cabdi Maxamuud Cumar. Yaa maqli jiray Dir? Yaa maqli jiray Akisho? Beerahan ku qodi jirnay beeraha. Waryaa, intaanu mooye iyo tibu soo gadnay baa waxaanu ku dhahnay jaadka tunta, jaadka tunta. Say jaadka u ruugayeen iyo sonkortii baa ilkuu ka daateen. Camal kale male, jaadka tuntaan dhahnay, musqulaha dhaqaan dhahnay. Waryaa Mustafa Cashirow, dhibaatadan oo dhan in dadkaagii Ogaadeen dhulka lala gala adaa noogu wacan. Soomaali wax la dhaho ma naqaano. Waxaan idin kuleeyahay Mustafa Cashirow, tolkaagoo dhan baa garabkaaga taagan. Hadday Ogaadeen yihiin, meel kastoo ay degan yihiin baa garabkaaga taagan. Inaadeerow, wax Soomaali la dhahaa ma jirtee. Dadkan inaadeer macaanow meeshay ku jireen geli, geli, cagta hoosteeda geli. Waa inaan ka ahayn xilka iskaga deg. Nin waxaa qabanaya ree Cabdillo ahoo kabtooda ha kalax ku ma naxaan, ma naxaan dadkani. Annagaa qabanayna ee ka deg xilka, annagaa qabanayno waxay ahaayeen tusayna. Wayna ka ahayn. Inadeero macaanow, inadeero, waanu ku jecel lahay. Dad wiilkayagii baa tahay, waanu ku jecel lahay, garabkayagaa tahay. Annagaa ku garab taagane dadkan meel saar, annagaa ku garab taagan. Meeqa gabdhood baa igaga dhimatay? Meeqa gabdhood baa naasaha lagaga qabtay katiinad anigoo wadankayga u halgamaya? Akisho ur badan een Dir ur badan, xageebaad ku noolayd? Wiilka ha igu socdo dhiiggaa boqolka i tagay. Meeqa adeeradaa ku dhimatay? Wallaahi inaana been sheegin, afar adeer Aabbahay la dhashay, afar adeerada ayaa ku dhimatay say wadankooda u xoreyn lahaayeen.
Ama haye.
Nacam.
Nacala aabihin ku yaal.
Oo iyaga idinkana aayadiina Habar Jecloy waa magaalo, magaalaa dir noqonaysa oo markaa ma biyo hooyaynu ku galnay dirnimada miya? Dad waalwaalan baynu nahay, saaxiibaya. Wax dir la dir ma nihin. Waa inaad fahanto ha, wallahi inaynaan ahayn abtirsiinta dad meel sonkor ku shubay. Taariikhdana inaad erbarta. War waxani waa propagando. Yaa kan yaree gurgure ee Axmed Shidana uu ka badbadinaya. Midda kale, siyaasadda kililka shanaad, dadka Soomaalida ee kililka shanaad way ka qadiya duwan yihiin Soomaalida kale. Waa dad qowmiyado kale wax la wadaaga. Oromay wax la wadaagaan, Canfar bay wax la wadaagaan, Amxaaray wax la wadaagaan. Waxa u fiican inay Soomaalinimadooda isku haystaan oo ina isqayqaybin. Ogaadeenna dani uguma jirto, Ogaadeen baanahay, kuwana dani uguma jirto. Ninkii dictatorka ah iyo maamulkii dictatorkaana meesha uu ka baxay. Ninkanna waa nin wax lala cuni karo oo wax lala noolaan karo. Ee dadkan kibir baa haya, kibir. Cabdi Ilayba ma annagaa maqlaynay dir iyo buuqbuuq dhagahaa la goynayay, saaxiib.
Beenta, beentaa maaha.
Yaa maqli jirtay Markii Cabdi Iley dir iyo
Beentaa maaha.
Maya, xitaa miidiyaha lama soo hadal qaadi jirin, mamnuuc buu ahaa.
Ha, dee imika eeg, nidaamkiibaa isbedelay. Oromo waxay doonaysaa, eeg sheekadan Oromada innagaa la doonanay. Qolo afiisha iyo niman caynkaasaa la doontay Oromadii, annagana baritaaroo Ogaadeenna aan cadaadino. Laakiin waa jaahilnimo. Dadka Ilaahay uunbaa ka qaadi kara dhulka. TPLF ugu awood weyneyd Geeska Afrika, Ogaadeen waxba ka qaadi weyn. Haye, aakhirkii ma lasoo dhintay? Kii Cabdi Ilayna jeel baa ku jiraa, soo ma? Haye.
Nacam.
Maxaa xaaladday wax iska bedelay?
Oo waxba.
Qoom Ilaahay unbaa baabi'iya. Ya waa adiga arkaya maanta Albashiir oo Nuubiyiinta xasuuqi jiray. Haye, suuli buu ku dhex jiraa, suuli, wallaahi suuli buu ku dhex jiraa saacaddaa la joogo. You can war maalimuhu way tirsan yihiin, saaxib. Marka innagu markaynu reer Somalilandna, dadka ugu badan ee dekad Berbera wax kala soo dega ilaa imika, ilaa iyo intaynu baaba'sanayn, Ogaadeen bay haayeen. Aynu wax kala iibsanaa, hadday tahay Hawd iyo hadday tahay Wajaalaba. Macamus baa ugu yaro nimankay naga iibsadeen sii geeya kililka shanaad waa iyaga ee Oromada wax ka sii iibiya. Marka dadkii inoo dhexeeyey Etoobiya haddaynu la colowno, waa maxay? Adduunyadu waa dhaqaale. Political economigu waxa weeyaan waa dhaqaale. Maxaa dekada Berbera laga dhisayaa iyo waddooyinka loo dhisaya?
Sax weeye. Waad nooga muxuu noo lambar buu nagu socdaa.
Waxbaa la isku idha, way kala soo degi karaan wax. Ma doqmaa dadka moodaysa? Ya, oo waxay kala soo degi karaan Kismaayo. War markaa eeg, wada noolaanshaha yaan la qabyaaladaynin iyo danaha. Danaheena ka muhiimsan afar akishaa iyo afar dira oo ilkaloo diri dhabaqaadka ku tunta oo qabyaaladaystayaala. Anuu sheekadan dirtana sheeka laangaab baan u aqaano.
Sax weeye.
Anuu maba garanayaba gooruu Isaaq dir noqday. War innagaa laynaga caban jiray, goormaynu dir noqonnay?
Sax weeye.
Miyaynaan qabiil ahayn?
Way su-aashan doonaya Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, sideebaad, maadaama tahay nin bara sare ah oo culumta siyaasadana aada ugu xeel dheer ama ku takhasusay adduunka, maanta arrintan Somaliland lala soo hoos galay iyo shirkan inta la bilaabay dekedaha Somaliland lagaga hadlayo, Miyaa maxaad u aragtaa?
Laga yaqaan. Waa miino waa miino waa miino. Waa miino, waa miino. Dee sawniga kule baroortuna orgiga ka weyn. Anu uma maleeyo sheekadan dirta iyo inay dekada iskhuseeyaan inaade haddaad runta doonayso maanta dalka dhane Etoobiya xitaa baahi bad haya oo haysa ma jiro.
Waayo, laakiin Axmed,
Cadaawadii ugu weynayd dalkii ay ka dhexaysay way heshiiyeen, Eritrea weeyaan. Maanta Etoobiya uma baahna bad Soomaaliyeed.
Sax weeye, sax.
Waayo, waayo, su-aal baan adiga kuugu celinaya.
Meeshii cadaawadda ka dhexaysay.
Su-aal baan adiga dib kuugu celinaya. Adigu haddaad u haysatid inaan isku xidhnayn, maxaa shirka Addis Ababa ee qoomiyadda direed ee aan dir la midaynin oo la walaalaynin sababta soo gelisay in la idhaha dekada Lowyacaddo iyo dekada Seelac ha la dhiso? Bal adigu isdul taag iyo suuqa ugu weyn ee Wajaale laga dhigo iyo wadada ka baxda hadda eeg Wajaale ee aan dhex marin kililka Soomaalida oo halkaa intay ka baxdo gasho dhulka Oromada. Bal adigu markaa fikirkaas sidaad u aragta?
Ka xumaada khadkaa ka xun. Injineer Amiir runtaa loo sheegay, ma fahanti? Runtaa loo sheegay. War Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baynu la dhalanay, innagaa isxigna. Waryaa, dirdirtan iyo waxa naga dhaaf.
Dee waa horta haadhe, waa lex baa lagaa yidhi. Wadda Wajaale ka baxdaan marin kililka shanaad maba jirtaba. Ma bridge ba marka halkay maraysa?
Bal meel mar iyagaa sheegaye.
Dee waa beenta inaad anu propaganda ma doonaya inaan ka jawaabo de.
Haye.
Waxay caqliga ku dhisan inaynu ka hadalno dee dowladdeena aynu cilmiyeyna inaadan, laakiin wadda Wajaale ka baxaysa Oromo gelaysa.
Waaya.
War mar walba ogaadeenku waa war waxaan horta waa propaganda oo dadkeenu dhegmaal bay u badan yihiin, ama waxa loo yaqaano afka qaalaad oral society.
Haddaba Soomaali
War shirkan Axmed sidaa soo abaabulay, shirkani waa shir Ogaadeen la doonayay in lagu caburiyo, la yidhaahdo kililka shanaad keligiin ma lihidin, Oromana garabka siiso, wax dir la idhaa. War Ogaadeenna iyagaa usoo dhibtooday meeshan. Iyagaana ugu badan marka Ilaahay laga boqo in dadka kalena ay ku ixtiraamaan, waxba uma diidaneen. Maanta haddii ninkii cadaadin jiray, laabta ku tumi jiray uu ka
Wuu kusoo laabtay, maasha Allah, codkaas kusoo. Marka waxa weeyaan wiilkani, maasha Allah, tabaaraka Allah, runtii waa wiil waxbartay, waa wiil aad iyo aad maskaxdiisu u shaqaynayso. Injineer Amiir waxaan ku iri isaga dhanba, waxaan ku iri waa lagu shubay. Markaasuu madaxuu foorariyey, waxaan ku iri waa isbedelay dhiiggiisii, waxaan ku iri asaga dhan waa dareemsa, wuu qiiraysan yahay. Wuxuu ogaaday Daarood Ismaaciil iyo odayga Sheekh Saxaaq ah inay ahaayeen, ma aragtay, durri inay ahaayeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay la dhasheen, uu adeer u ahaabay yuu ogaaday, inaan anagu isxignu ogaaday, in wax dir la dhahaa una jirin buu ogaaday. Injineer Amiir waxaan rajaynayaa, inagu Qureysh baynu nahay. Injineer Amiirow, waxba halkaa Daarood ha usoo fadhiisanin, innaga ayaa iska xigna. Waxaan dirta laleeyahay iyo waxaan anagu ma naqaano. Weligood iyo allahood toole maaragtay ri waraabo kamay ridin, lax waraabo kamay ridin. Marka waxaan leeyahay Injineer Amiir, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa adeerkeena, inagu Qureysh baynu nahay, Carab baynu kasoo jeednaa. Madowgan iyo timahan yar ee adag ee inagu yaala waa islaantii ahayd oo ama dirkan dhashay baa yaa ina doorisay. Laakiin waad aragtay sidaynu u qurquruxda badannahay, gabdhaheena iyo wiilasheenuba se u cadcad yihiin, waad aragtay. Wax yar timaha inaga adadag iyo lugaha laga yaaba inay naga dhuudhuuban yihiin. Waxaa lugaha yaree dhuudhuuban iyo timaha yaree adagna waa islaantii awowyadeen guursadeen oo madoobeyd oo dirka ahayd. Waxaan ka wadnaa tima adayga, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka reer Sheekh Sahaaqo iyo ninka Daarood Ismaaciilow inaad idinku isxigtaan, inaad walaalo tihiin, dhiigga aabbahaana shaqeeya. Hooyadaha hadday dir ahayd, Sheekh Sahaaqow, aabbahaa wuxuu ahaa dee nin Carab u ahayo, Daarood baad isla dhalateen. Waa inaad taa ogaataan, reer Sheekh Sahaaqow. Dir dhan naga daaya, dir dhan naga daaya. Wiilkan waa idiin sheegay, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax bartay, waa maashal. Qofku markuu wax barto aad iyo aad bay runtii u fiican tahay, laakiin qofku markuuna waxba baranin waa dhibaato. Marka waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, maanta laga bilaabo wax dir la dhaha iyo waxaad u sabcinaysaani ma jiro. Aqoon-yahanadiinii baa diiday oo dhahay annaga dirtan la sheegaya ma naqaano. Wiilku waa idiin sheegay shalay tole markuu Ogaadeenku halgamayey oo waxaan ku raggoodii iyo gabdhahoodiiba ay halgamayeen oo ay rafaadayeen oo hooyooyinkaiyo ay gablamayeen, akisho iyo ma aragtay diray, xageebaad joogtay? Wadanka waad ila deganeyd. Waxaan kuri wadanka gumaysi baa ina wada saarnaa. Maxaa kuu diiday intaad hantidaada iyo xoolahaaga intaad gaddo inaad duurka ila gasho? Maxaa kuu diiday, dir ay? Maxaa kuu diiday, akishoy, inaad qoriga ila qaadato oo aad ila xorayso? Ma maanta markay hooyooyinkay gablameen? Ma maanta markay adeeraday dhinteen? Ma maanta markaan raggaygii haliyeeyadaydii aan ku waayey oo yaa oon aan xoreeyey Etoobiya ii dhigi weyday? TPLF baa waxaan kuri ii baabacdhigi weyday. Geedkay gashaba waan ka dabageli jiray, duurkay gashaba waan ka dabageli jiray, sababtay tahay aniga dhulkaa ii hiilin jiray, dhulkaa ii hiilin jiray. Xageebaad akishiyo aad joogtay, diray? Xageed joogtay? Waddanka waad ila deganayday. Ya ma maanta markii ina shalay tole markuu Cabdi Maxamuud Cumar joogay, sankaa kaa tollaa, dhagaha waa kii lagaa googooyey, dhagaha lagaa googooyey, carabkaa lagaa jaray, raggii la leynaya oo la dilayana akishay ahaayeen iyo dir bay ahaayeen. Anaga hadda runteedii sheegayna, ma fahantay? Marka shalay nuu maad lahayn markhaati baa laga Injineer Amiir oo intuu halkan soo fadhiistay difaaci jiray baa markhaati furay inaan xataa tiifiyada laga hadli jirin. Injineer Amiir baa idiin sheegay, dhagaysi habboon. Wax yar baan idinku soo celinayaa, kama dhargi doono runtii, waan la dhacsanahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilkan reer Sheekh Saxaaq oo aadka iyo aadka u aqliga badan leh. Aad baan ugu mahad celinaya. Anigu waan jeclahay dadka waxgaradka ah, waan jeclahay dadka aan la soo kiraysanin, waan jeclahay dadka dar Ilaahay ka hadla, waan jeclahay, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, haddaynu nahay reer Sheekh Saxaaq iyo haddaynu nahay Daarood, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu la dhalanay.
In adeerkiibaa ina dhalay, meel baynu ka wada nimidnay. Islaantan dirkoo madoobayd oo aan u malaynaya inay ahayd Ugandhays ahayd, xitaa xabasho uma malaynaya, sababta xabashadu waa qurux badan tahay, Ugandhays ka u egayd. Islaantaasaa timaha yaryar ee adag iyo lugaha dhudhubanaan ka raacnay, islaantaasaynu ka raacnay. Laakiin sideena kale waad aragtay dad qurux badan inaynu nahay. Marka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka Daaroodow, aynu gamcaha isqabsano. Laakiin sheekadu hadday dirdir noqoto, waa halkii wiilkan uu sheegayay, Somaliland dad badan oo Daarood Ismaaciilaa degan, sheekaduna dirdir bay noqo, Daarood bay noqonaysaa. Wiilkaaba kuu sheegay. War reer Sheekh Isxaaqow, gacmaha aynu isqabsano. Dadkan dirka isku sheegayay waxani waxba kuu tari maayaan. Shalay toole mooyo iyo tib baanuu dhiibnay, mooyo iyo tib baanuu dhiibnay. Markaasa waxaanu ku dhahnay buuriga tunto halkaa gashada, canka cankay gashan jireen, cankan gashada dhahnay, jaadkana ruugaan dhahnay. Intay dadku wax qabsanayeen, intay dadku wax baranayeen, ayaga waxaanu ku nidhi garaabada ruuga. Dadkaas waxba idiin tari maayo. Reer Somaliland ow, waxaan idin leeyahay walaalaynu nahay, daris baynu nahay, inan iyo abtigi baynu nahay. Sheekadan la idiin samaynayo waa jambal la idiin tuurayo. Idinka ayaa la rabaa jambal in la idiin tuuro. Ogaadeen la-aantiisu waa abaar. Waa qolada keliya ood isku ood xigtaan, waa qolada keliya oo ganacsigu idinka wada dhexeeyo, waa qolada keliya oo waxaan ku aad isu socotaan. Xamar ma gaadhaan, runtaa laydiin sheegaya, Xamar ma gaadhaan. Dad halkaa gaadhaan, qarax bum, qarax baa lagula kicinaya, ma gaadhid Xamar. Marka insha Allah inta yaree ugu dambeyso wiilku dhahay baan runtii aad iyo aada ula dhacay. Marka intanaan idinku soo celinayaa, aniga waan jeclahay marka runta laga hadla, aad baan u jeclahay. Markii waxyaalaha xafaaltanka iyo beenbeenta laga hadlaya waa meesheeda, laakiin waxaan kuu sheegayaa Injineer Amiir inay maanta faleembadu ku socoto, faleenbadaa ku socoto. Waa qiirooday, waa qiirooday. Waxaan kuri waxaa la tusay inuu Daarood la dhashaa la tusay, inay Carab kasoo jeedaan baa la tusay, weliba inay kasoo jeedaan baa la tusay. Ma aragtay, maxay ahayd, Qureesh inay kasoo jeedaan buu yaa la tusay. Marka waxaa loo sheegay in aabbaha la tirsaday, aan hooyada la tirsan. Haddii hooyadood dir ahayd, aabbaha in la tirsada weeye. Aabbuhu xaguubu kasoo jeedaa? Meeshuu Daarood Ismaaciil kasoo jeedu kasoo jeedaa, oo waa halkee? Oo waa Qureesh, waa Qureesh. Barni Shamsaan qabanaynaa gabadhan habarta waa habar macaan. Soo dhawo, habar Shamso. Haa, habar yar.
Ii waran, ma fiican tahay?
Maasha Allah, soo dhawo habar qaal. Injineer Amiir waad arkaysa, waa anigii kuu soo diray.
Haa, waan arkaye. Dee ay reer ayeeye iska daa, dee ayeeye doombiro direele diracyada noo dhashaa, duuyo noo dhaqaab la dhahaa. Sababta aa u keenta maxay tahay dir?
Maya, kuma keenkeenin ee wiilkan la dhacay, ma aragtay eray siduu u hadlayay baan habar aad iyo aad runtii ula dhacay, wanaageeda iyo qiimaha.
Hadda rajaysaa Carab baan nahay dhahan, Daaradna Carab bay dhahaan, way isla dhasheen walba annagaa noo baala guuraysiina reer ayeeyoy.
Ee waxaan ka beryahan waad ogeyd Injineer Amiir beryahan wuxuu difaaci jiray qoladii dirayd, soomaad ogeyn ood Ogaadeen buu kusoo jeeday, soomaad ogeyn iyo Daarood.
Haa, wallaahi daraad wuu iga xanaajiye. Aniga kula hadday cagta dheeri waa qurux, cagta dheeri waa wanaag. Qof cag dheer haddaa aragtid waa qof qooroo laga dambeeya. Markaasaa dadka horta maxay cag dheer iyo maxay dheer iyo maxay dadka uga caayaan? War qof hadduu intuu cagtiisa dheer iyo caqligiisana kaa badan yahay.
Aad iyo aad, beenta ma aha.
Reer ayeeyo waaye, reer ayeeyo waaye, daa reer ayeeyo.
Maasha Allah.
Diracyada noo dhashaa, dooyo noo dhaqay.
Maasha Allah, habar.
Ku sheegaa dadka kale ee meesha, dadka kale hadda soo qaqaylinaya. Horta aniga Jaarsi Akisho waxay noogu imaan jireen Addis Ababa maalin marka Ramadaanta la gaaro, sakaatada fitriga Addis Ababa kasoo doonan jireen, ma fahantay?
Si fiican.
Aniga dir Akisha Oroma kaa raacaysa hal maalin kuma fikirin, waayo Ethiopia Addis Ababa markay noogu yimaado guri aan Soomaali ahayn ma garaacaan. Dharka sii, raashinka sii, ilmaha yaryar ee wataan dhaxanta ka huwi. Maxaan ku leeyahay, ninka la dhihi jiray Jaamac Jiis, nin la yidhaahdo Jaamac Jiis oo Majeerteena oy dadka dhan wada garanaya, Ilaahay khayrsiiyo ehel khayra, baa degan meel la yidhahdo Addis Ababa, Booley wuxuu degan yahay Booley, Booley Mikaa'il buu degan yahay, maqaaxiyo iyo hoteelo ku leeyahay. Wallaahi habo intay meeshaas markay yimaadaan, marka aniga dee eedda Akishaan Jaarsaan ayagoo dhahay Soomaali eed guriga ma Soomaaliba eega kan Soomaali maa degan? Haa, Soomaali baa degan. Guri Soomaali ahayn ma taabtaan.
Aad iyo aad.
Marka ee dhaxantu ay soo dhacday ee dardhadaana, Jaamac Jiis baan intuu aruuriyo meel uu leeyahay intuu geliyo. Markay sakaatad fitriga ay saas uga qaataan, Soomaalida uga gurubsadaan, Ilaah baan ku dhaartay asaa baabuur soo saar. Horta ninkay ku karan yihiin ninkaas oo nin Daarood Ismaaciila, waa nin kasoo jeeda duriyadii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil.
Maasha Allah, si fiican, si fiican.
Cid kalena kama ay helaan. Marka waxaan la yaabanahay dadka Dadkan hadda yaacay markii la lahaa ogaadeen yo xero warlada xukumi, ogaadeen yo xero warlada xukumi, oo wiilashii oon ku dilay istareexayaan ayaan badana nimuu eebahay ku simaan. Markii la lahaa xaggee joogeen kuwan?
Way hurdeen.
Ogaadeen oo xero markii la ogaadeen keligiis markii la magac dhawaayay oo ogaadeen ogaadeen, aniga day aftiyaashayda dhan geesiyaashan dhan Amxaara la isay.
Aad iyo aad.
Marka ogaadeen guryaha lagu gubay ilaa Goday Gaclo gabdhaha xijaabada lagu gubay oo maxaan ku leeyahay Rooda Afjana iyo goboyada ay ka tirinayeen, xaggay ku jireen dadkan hadda yaacay? Ani waan yaabanaya, habar yar.
Way hurdeen, habar yar, way hurdeen, habar yar, way hurdeen.
Mise waxa waaye, habar yar, dhariga waad karisay aan kula cuno tartiiba waa kaa boobi miya waxooda?
Waa sida habar, way hurdeen, habar qaale, way hurdeen, habar yar macan, buurigay cunayeen, jaadkay cunayeen.
Halkaasay Dabadhilif u ahaayeen. Xaggay halkaasay dabadhilif u ahaayeen? Baahi fiiri, habar yar. Aniga Muqdishoaan ka qaxay. Muqdisho markaan ka qaxay baa waxaan tegay Doolow. Doolow walaalkay degan, Doolow Etoobiya, Doolow Soomaaliya, Doolow Etoobiya walaalkay degan yahay. Oo eedaday macaan dhashay weligii meeshaas degana. Meeshaasaan ku qaxay. Meeshaasaa waxaan ku arkay Soomaali ma arkin oo reer kilinka ah oo meeshaas usoo qaxayo. Maxaan ku leeyahay, qaxootigii Xamar ka imaanayay iyo qaxootigii goboladan koonfureed kasoo yaacay, qaxootigii naqanaya waxaa ka badnaa qaxootigii Etoobiya gudaheeda kasoo baxay.
Beentaa ma aha.
Marka dadka dhibaatadaasay ay haystay oo maxaan ku leeyahay oo cid walba lahay, Soomaali cid walba lahay oo meeshaas aan biyaha ku waraabinaynin oo aan leedahay Soomaalida way dhibaataysanta alla ayadoo Doolow la joog oon Amxaara ku dhex jiro oo xukunka maxaan ku leeyahay gobolka Liibaan Amxaara xukumaysa baan halkaas Soomaaliya ugu gurmanay. Magaca Soomaaliyeed baa u dhimanay.
Beentaa ma sax.
War dadkan xaggee ka waalan yihiin dadkan? Midda kale, Daarood dir baaba dhashayba. Habarta Diraad haddaan ahayn, habar, runta marka la isku sheego aniga Dir cayn mayo. Dir meel weyn bay iiga yaalaan, wallahi ma caynayo. Because waa duriyadda ay ka soo jeedo hooyaday macaan. Ma rabo inaan afkayga kulo.
Si fiican.
Ma fahan? Dir marka inay iyagu Daarood wax ka sheegaan xaq maba u lahaa, se ayagaa dhaleen. Se ayagaaba dhaleen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ubadkoodii wey, ma fahantay? Marka dadkan waxaan, habar yar, waa siyaasad, waa laisku dirdirayaa arrintan, waa gacmo shisheeya hoosta oo ka guntan. Waxaa la rabaa Soomaaliya inayna laba isku imaanin, habar yar.
Beentaa ma aha.
Laba inay midda kale. Hadda fiiri, waxaan ku jirnaa qarniga 21aad. Maxaa Africa oo dhan inaga unbaa fiiri, 30 sano Soomaaliya way degi leedahay. Hadda waxaa la xoreeyey, maxaan ku leeyahay, Etoobiya meeshii Soomaali Galbeed la dhihi jiray calanka Soomaaliya in laga taagay Oromada ogolaatay. Haddana laflaf iyo jufa jufa la isugu dirayaayo siyaasadii khiyaano kale ku hoos duugan oo aanan rabin inay Soomaalida halkan deganna awood yeelato, Soomaalida banaanka deganna awood yeelato, si ayna iskugu duubmin ayna berri waxa ka maqanay banaanka u keensanin. Waad og tahay, maxaan ku leeyahay, Soomaali Galbeed shidaal baa laga helay. Shidaalkii laga helay waxaa la yidhi Finifini baa laga xukumi. Habar, Finifini waad garani, soo maa?
Ha, waa aqaan, habar.
Addis Ababa.
Waa Addis Ababa, ha.
Waxay yidhahdaan ceelka laga qodo, ma arkay Jigjiga. Tubada hoos baa la gelin. Tubada halkaa marka la geliyo hoos dhulkay toos u maraysaa, waxaa laga dhaaminayaa Finifini, halkaasaa laga xukumi. Ceelkan halkaa afka waa laga aburi, waa un laga ilaalin bes, ma fahantay?
Sax.
Boqolkii Soomaalida waxaa la siinayaa 5%, 95% waxaa toos u qaadanaysa dowladda Etoobiya.
Si fiican.
Waxaa khayraadka dhulkooda ku jira, xirmi xirmada oo dhulkooda may arkaan. Ilaah baan ku dhaartay, dhulkaas fiiriya. Dhulkaas aniga waan tegay, ma fahantay? Ani Afdheer baan tegay. Liibaanna waan tegay, habay. Waa dhul qurux badan, daaqsin leh, beero leh, Ilaah baan ku dhaartee, webi leh oo wax kasta ka baxaan. Haddana dadka meesha degan, habar yar, waxaa Ilaahay iisoo taagay reer haysta sagaal caruura, islaanta ay xaamilo tahay oo qaxootigii qamadi siiyey. Qamadi waa taqaana, qamadi.
Qamadiga, haa, sax, qamadi.
Qaxooti xerooyinku inay nolol haystaan ma malaysa?
Ma haystaan.
Waxay qaataan qamadi, waxay qaataan mishaali, waxay qaataan saliid, waxay qaataan cusbo iyo sokor yaroo aan badnayn. Koosaar ma haystaan. Caano ma haystaan, wax ay haystaan mala. Waxaan xasuustaa reer inay cajiinkii qasteen oo canjeere ay qamadeeda kasoo shiiteen. Ilaahay baa iga sarreey. Waa maalinkan aan ilmeeyey gabar xaamila ah oo sagaal carruura haysata oo wax kale uu helin. Hadda kilinkay u dhalatay, ogow yaa, kilinkay u dhalatay oo maxaan ku leeyahay, dhulkeedii oo barwaaqaa, xoolaheedii iyo lo'deedii ay kasoo cartay ee qaxooti kasoo biday. Oo markay canjeeladii ay dubatay, waxay suuga uga dhigtay basal bay jarjartay, dabka ay saartay, yaan shishiid, yaanyada shishiida bacda lagu xirxiro Afrika laga helaa, halkaa ku baara.
Sax, waa run.
Jaayishiid bay intay ku shubtay, maxaan ku leeyahay, saliidiiba intay ku shubtay, basasha ku dalacday bay yaanyadii ku shubtay, hal xaba yaanya. Markaase waxay ku shubtay garaafo biya. Hilib kuma jiro, yaanyo marooley kuma jirto, baradho kuma jirto, wax ilaa abuurtay oo nafaq reerka gelinaya ma jirto. Markaase ilmihii intay usoo karisay kuwaas biyaha iyo basasha marka arka calooshay meelay joogaan garan waaya, habreer.
Waa run, aad iyo aad.
Annagana waa iscunayna, dhulkeeni waan ka baahannahay. Dameer malab ku raranow yaa kuu maqan. Dameer maalin walba reer reer baan isku caynayna, maalin walba juf jufaan isku haysana, maalin walbana nacas walba oo daqana oo lasoo adeegsadaa naga soo hoosbaxaya.
Beentaa maaha.
Cadowna intuu hantidaada cunay oo xoolahaagii qaatay oo beerahaagii qaatay oo hantidaada ka dhigay miduu gudo iyo miduu dilo iyo miduu dhaco iyo miduu xaraysto. Ma fahantay?
Haye.
Marka habyar, waxaan kuu sheegayaa, Soomaali hadday NFD degan tahay iyo hadday ay degan tahay Soomaali Galbeed iyo hadday degan tahay Soomaali gudaha, wallaahi yaan la hubin Jabuuti oo isku duuban oo ayada naftirkeeda ay ka dhex tahay. Jabuuti naftirkeeda way ka dhex taagan tahay, habo.
Ha, waa run, waa run, aad iyo aad.
Way ka dhex taagan Way ka dhex taagan tahay. War guri alla gurigii Soomaali ay leedahay sidaasaa la isugu dira. Sidaas reer galbeedkuna wuu ku faraxsan yahay, cadowga madow ee gaalamadooda hoos inoogu jirtan way ku faraxsan yihiin. Bal dadkan maxaa caqliga ka qaaday oo maalin walba isku cunaa?
Beentaa maaha.
Aniga marka waxaan ku dhihi lahaa, habo, Dir ha iga caynin, Isaaq ha iga caynin. Sheekhaashaan laftirkeeda inta yare laysku dhacay waxaas wuu dhammaanaya, inagunba lama huraan. Waxaa la yidhi waa cawska jiilaal, Soomaali isku rimayso. Dee Dirna Daarood la-aanteeda lamaba arkeenba, habo macan.
Beentaa maaha, habar, beentaa maaha, beentaa maaha, beentaa maaha, beenta maaha, beentaa maaha.
Marka xasaaradii way ku qaadeen. Marka reerahan akishana akisho akishaay, waad ogtihiin Addis Ababa markaa soo aadna fitrada soo doonatiin. Wallahi maanta hadduu qof akisha ay maqlaay, Soomaali baa tahay, wacdalaa Oromana meel ku geynay, Tigrayna meel ku geynay, guryaha inta kaaga soo kacno, bustooyinka kuu soo aruurino oo raashinka Allah ilmahay wadataa, xaggee ka timid? Halkaas rafaad baa ka wadan. Dhulkoodana baahi ma taalo.
Sax, beentaa maaha.
Dhulkeena baahi ma taalo, dhulkii baahi ma taalo, laakiin markaad wax samaysan lahayd cadowga ku dultaan waxaa qabsatid. Dadkii marka saasay u dhibaataysiin. Marka xaggartaana leeyahay, Soomaali dhammaan meel kastoo joogo ay joogaan, xaggartaana cadowga ee maxaan ku leeyahay ku hoos nool ee ku faraxsan. Ani horaa la iigu hanjibay, mar kastana waan sheegaa, naa Soomaali isku imaanaysa ma jirta, weligeed saasay kala ahaanayaan. Ilaah baan ku dhaartee, ma fahantay? Naag Xabashiyada oo afka barataa igu tiri, ma fahantay?
Sax.
Soomaali ku hadasho.
Beentaa maaha.
Ma fahantay? Ha, marka sirta tan siyaasad baa ka dambaysa. Soomaaliyay meel kastoon joogno, siyaasiyiinta wada caado qaadadada hal dhinaca looga soo jeesto. Dhulkeena barwaaqaa fadhidee ha laga soo saaro, dhulkeena nimcaa fadhidee ha laga soo saaro. Ee waxa cadowga xirmi xirma Soomaalida weynaaba loo tashtay. Hadda shidaalkeena waa la qeybiyey shirkada ma aha wax isku toosan ma laha. Dhinac kuu gafur duwan baa isbursanay, kuu qabiila isbursanay, haddana waxaa laleeyahay shatiyada shidaalka la dhiibay. Marka wax walba waa waxa waaye, wax walba waxa waaye intaysan karin kow ma arkin oo maxaa la dhihi jiray, gaas la aad kuleelka lagu gooya ma la dhihi jirina, waa ka gaarsi.
Waa run, waa sax.
Marka dadkeena Ilaahay caqliga usoo celiyo, inagana ma arkin oo dhalinyarteena social media ku jirta yaynan ugu darin oo dadkeena cadaawad iyo nacayb u abuurin. Daarood iyo Dir way is dhaleen, Hawiye wuuna la dhashtay, Raxaween waynala dhalatay, cid kastoo maanta Soomaaliya way isla dhasheen, habriya. Laakiin iska ilaali inaa reer ayeeyo caaysa, reer ayeeyo ka leexo.
Si fiican. Insha Allah, habar, may saas weeye.
Diracyada noo dhashay adduunya noo dhaqay yaa.
Insha Allah, sax weeye.
Diracyadii noo dhashay, diracyada noo dhashay baa adduunya noo dhaqay. Annagaba yaaba ayagaan kasoo farcanay marka insha Allah iyagana wixii xun Ilaahay caqliga ha usoo celiya, caqliga ka maqanay Soomaali.
Beenta ma.
Ilaahay waxaan oga baryaa, bil Ramadaan waaye, 10kii dambaa lagu jiraaye. Ilaahay waxaan oga baryaa inuu Ilaahay usoo celiyo.
Waar aamiin.
Haddii caqliga la iibinayo oo beese lagu helaayo, intaan caqli u iibiyo baa mid kasta dhug la.
Aamiin. Maanta aad adaa ku haystee, maanta waad maqlaysay inaan beelihii Gabooye beelo kamida inaan raali geliyay, soo lamaad soconin?
Haa, habar yar, waa maqlaya, habar, haa, waad fiicanta, si fiican.
Laakiin habar yaray, maadaa waxaa laga yaabaa inaad iga taqaane, imise weeye beelaha Gabooye horta?
Walaa habo, ani ma kala garanaayo. Aniga Gabooye Gabooye unbaa u maqla. Wax ay kala yihiin ma aqaan.
Kolley intaan baan soo qaato dee.
Tumaali iyo Gabooye laakiin isku mid maaha, moogta habo. Tumaalaha iyo Gabooyaha isku mid maaha. Waa laba reer, moogta, adiga waa isku qasaysay.
Ha, laakiin tusoo dallad bay isku yihiin dee, soo maa? Isku dallad weeye, soo maaha?
Maya, hal dalad iskuma aha, shaqa iskuma laha baay. Tumaal biigo waxaa isku dalada yibraha iyo madhibaanka isku dalada.
Walle.
Iyagaana badan.
Walle, anigu waxaan moodaya inay nacam in meesha laysu keenay inay ku wada jiraan baan moodayay.
Ma shaqa iskuma laha, shaqa kuma laha. Tumaaluhu shaqa waa reer gooni u tuman weeyaan.
Okay, marka ayagu dalladan oo gabooyanimada kuma wada jiraan, waa kala duwan yihiin.
Ha. Tumaal shaqo kuma laha tumaalaha. Aniga gabdho badan oo asxaaba aan ka leeyahay.
Iga gaarsii gabdhahaas haddii lacalla ay cabsi ay maarata waxoogaa ii yara xanaaqsanaayeen. Waad arkayseen ku dheh halkaasaan maarata cumaamad baan saaray, cumaamadan maanta.
Tumaalada waa gob weeyaan, gob wey, mirahooda la beertaa.
Aad aad iyo aad, wallahi waa dad nasaba, maasha Allah.
Maalin baa nin tumaala la wareysanayo, markaas walaahi waaban oyay kilibkiisu waxyaaluhu ka sheekeynaya birtaan aan tumayba waxa laygu dhahay saaso. Runtii wallahi Soomaaliya dulmi badan bay gashay, Ilaaha soo hanuuniyo.
Aamiin, aamiin.
Soomaalida iyo reerkan isku mid maaha.
Aamiin.
Dadkuna dad fiican way ku jiraan. Naagtaan xuni candhada weyn oo shala xala dhan nagu rafinayseen, anaga u cayn mayna iyaga dartood.
Hahe, sax.
Laakiin waxaan ku leeyahay isku reer maaha, way kala yihiin.
Ha, maasha Allah. Maya, halkan waan ka cafiyo, waxaan dhahay maadaama adduunka waa laga tegay waxoogaa, hadiiba aan magaca midgaan baan korka ka dhahay moogtoon ka caayay midgaan. Marka haddii waxoogaa caloosha ay igu yara qabteen, dee waad ogeydoo horta tumaaladiina waarta cumaamad baan saaray, yibrihii cumaamad baan saaray, hawlihii cumaamad baan saaray, muse dheriyihii cumaamad baan saaray. Waxaan dhahay raalli ahaadaan dhahay, gabadhiinni baan ahay, walaalaha ayaa tihiin, waan idin jecel lahay, horumarkiinaan jeclahay, anigoo kala qaadqaaday markaa iyada gabooyihii, ma fahanti? Intaasaan cafiyey, maasha. Intaasaa waxaan dhahay cafis baan idin weydiistay, maadaamood laga yaaba inaad ii calool xumaateen ood sheekh iyo shariif iyo dad aad iyo aad u sharaf badan yihiin.
Way Fiican tahay habar. Waliba waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee naarta la iska xoreynaya lagu jiraa. Inkastoo bisha Ramadaan oo dhan ee naarta la iska xoreeyo, Ilaahay nagu daro kuwii naarta laga xoreeyey.
Aamiin, aamiin.
Laakiin hab iyo dad baa ku qosaya, dad aan diin lahayn, iimaan lahayn, jaahila, xataa aanay ixtiraamaynin bisha Ramadaan barakadeeda iyo maxaan ku leeyahay qiimaha ay leedahay, because bisha Ramadaan rasuulkeena uu ka hadlay qiimaha ay leedahay. Marka waxaa waye anaga laylatul qadaraa raadinaynaa, dadna waxay ku sameynayaan waa lagu soo waraa cuud bila social media marar bay qabato wallahi Facebooka baktiga ma iska tuur.
Waa shaydaan, dad shaydaanaa soo gala, shaydaan.
Marka waa lagu soo raadsanaya habar marka.
Xagga ka raad.
Si fiican baad samaysay.
Marka Haa, waan raali geliyay habar.
Adiga intaad raaligelisay.
Waxaan isdhahay waan raali geliyey, insha Allah kolleyna inay daawadaan baa laga yaabaa.
Ilaahay baa ka aqbalaa. Calayhi salaatu wasalaam, laba aan coloowin ummadayda maaha, laba aan heshiin ummadayda maaha in la iscafiyo aad.
Ha, maya, waan cafiyey, laakiin reer aanan cafinayn baa reer aanan ka rabin cafis. Reerka iyaga cafis kama rabo, runtaa fiican moogtahay. Reerka iyaga oonan hadda rabin inaan halkan magacooda ka sheego oo aan iyaga cafis kama rabo, weligin hay cafinina tan iyo qiyaamaha. Laakiin kuwan kale oo
Habar, wax walba way dhamaadaan habarya.
Hee, kuwaas.
Adduunyada waxaa jiray mataqaana labada nii sheegay 1941-dii adduunka waxaa ka dhacay dagaalweynihii adduunka ee faraha loogu gudbay, 5 sano oo socday. Waad xasuusataa haddii oo taariikh ahaan aad u akhrisay, Jarmalkana aragtay, waa la isugu tegey, xilfaha loo qaaday, inkastoo isaga dadka dhameynaya. Dagaalweynihii adduunka koowaada lahaa waa la isku 5 sanaa beerka la iska raqaayay. Haddana maanta iyagoo saas isku jafay ee la iska kaxaystay, maanta waa walaalo, ma fahamtid?
Beentaa ma waa walaalo.
Yurub baad ku nooshahay, waa taqaana, wax qabiil la dhaho ma jiro. Marka dagaal wuu dhammaadaa, aslan waxaan dhammaanayn ma laha, ma fahmi?
Beentaa maaha.
Haddaad ma arkin oo aad sii baadhid oo maxaan ku leeyahay history raacdid oo aniga weliba waxaan aad u raadiyaa taariikhdan, aad u raadiya waxa adduunka kasoo dhacay oo macnaha maanta laga heshiis yahay aad u malaysid, macnaha maba u malaysid dadkan inay weligood wax qabsadeen, ma fahanti?
Si fiican.
Haddana waxaa jiray annaga kuleel baan haysanaa. Waxaa jiray waqtiyo iyadoo barafku socdo, la qaxayo, guryihii nabad loogu noolaan waayo, la isbrayna, waa la isbrayna, ilmaha dhashay hataa lagama tegaynin, ma fahan?
Beentaa maaha.
Tii baa laga nabdooyo, heshiis laga qaatay. Waxa Soomaaliya ka dhacay waa iska lacab saqiir, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer isku duuloo laba wiil ama dhowrka wiil ka dhintay ama boqolka, meeshaan malaayiin dadaa ku dhimatay. Maantana waa laga heshiis. Ninkii ishay Hutu, Tutsi iyo Hutu, waad ogtahay wixii dhex maray.
Aad iyo aad.
Hal maalin baa laga dilay, hal maalin madaxweynaha, hal maalin baa wax laga dilay 1 milyan, iyagoo aarsan karo. Madaxweynaha isagoo aarsan karo wuxuu ka doorbiday nabad. Marka nabadana waa macnaha wax aad u fiican waaye. Inuu macnaha waxan waa adduun, wuxuu macno leeyahay iska yarba adduunkan inti wuxuu leeyahay macna uu ku fadhi meel lagu xaarayo, lagu kaadinayo, Lagu dhuusayo, cunto lagu cunayo, waxay tahay mala. Ilaahay Jannada firdowsa amaalkan ku tegi lahayn Ilaahay hana siiyo.
Aad iyo aad. Aamiin, aamiin.
Ummadaas Soomaaliyeed waa dad walaala, in wanaag aan ka dhex abuurno mooge aan iska dayno waxyaalaha oo maarkin oo adigana iska daa aloolxumada. Wixii dhacay, wixii raggi isdagaalay, rag bay u taala. Insha Allahu tacaala waxaasna way iska dhamaanaysa, qofna qabrigiis cid la gelaysa malaha.
Insha Allah. Insha Allah habar, aad baad habar macaan u mahadsan tahay.
Marka iyaga Naftirkooda iska cafi.
Haa, Haya habar qaali, aad baa mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamay. Maxaa marsatay adi maanta? Maxaa marsatay haddana?
Kanaan mariyey bahashan indhahay aad iyo aad ugu fiican tahay, indhaha aad bay ugu fiican tahay indhaha. Inaba caadi ma haddaad marsato, kaale arag baan kuri fresh.
Muxuu ahaa magaciisa, haba macaan?
Magaciisa indhaha loogu talagalay indhaha. Marka etosku ma ku yaalaa Sweden etosku?
Ma aqaan walaaha.
Okay.
Itos ma qabnaa, annaga iikaa qabnaa.
Khuruufaadna?
Qurufaada?
Ha.
May. Dukaamo badana waxaa jira oo meeshin ka furan, halkan ka furan.
Okay, Holland Barn, Holland Park.
Holland Park may, ma arkaya sina ma arka.
Wale.
Meeshaan waxaa ka furan.
Ingiriiska waan ku arkay, Yurubta wuu ku furan yahaan malaynaya kulley dabcan.
Ha, Sweden kuma arkin ani.
Ha, aad iyo aad.
Sweden horta dukaamada ugu badan oo maxaan ku leeyahay waaweyn. Waxaa hadda kuwa shopping oo kale waxaa ka furan maxaan ku leeyahay Kicks miday leeyihiin iyo
Habeenkii baryahan habeenkii ma seexdo, baryahan qur-aankan kusoo jeedaa, been kuma sheegaya. Xalay haddaan kula ma seexan xalay.
Indhaha ku madoobaadana loogu talagalay miya?
Haa, markaad dhafarto indhuhu kumada. Baryahan ma seexan horta. Xalay toole waagaa ii baryeysaan markii aan dee aan ka baxay meeshan baan kitaabkii lasoo kala baxay oo markaasaan dha Ilaahay cafi, markaasaan akhriyay, markaasaan ducaystay, markaasaan akhriyay. Marka waa 10-ka dambe lama seexdo. Marka waxoogaa waxaan dareemay indhuhu inuu waxoogaa madow iga soo galay.
Ma seexan wallaahi.
Marka waan cibaadaysanayay.
Amba ma seexan. Saakana macalimadii ayaanta online wax nagu siinaysay tiri, warka bal guryaha ka soo baxa, waa laydin soo socso. Saakana waan la wareejinaya sidii carruurta.
Maanta dhan baan aniguba online-ka ku jira, maanta dhan baan aniguba wax akhrisanay, aniga gabadhayduba maarata maclimadu noogu jirtay. Marka markii indhuhu waxoogaa aad dareentay inay ku daalan yihiin oo kaleeto, fresh kaa dhigaya, uu madowgana kaa qaadaya. Marka wallaahi xalay inaana seexan, kitaabkaan qaatay xalay, maasha Allah, ducada akhriso een maarata Ilaahay gacmaha u taago. Waxaan ku xalay dhan ducaan ku jiray. Marka maasha Allah, Ilahay habar hana cafiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, habar yar, habar yar, saas baa fiican. Insha Allah Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin habar.
10-kii dambe weliba ugu khayrka badnayd waaye. Leylatul Qadri khayr min alfi shahri yaa la dhahay.
Haddana
1000 bilood ay ka khayr badan tahay, ma fahantay?
Beentaa maaha.
Marka taasaa lagu jiraa, marka ha la iska daayo marka reerahan waxaanay Soomaali Ilaahay waxaad dhahdaa oo Soomaali markaad ku Ilaah Soomaali caqliga usoo celiyo.
Haya, Intaasoo qof baa 10-ka dambe naarta laga xoreeya. Hadduu Ilaahay qofku baryo ood Ilaahay maarata gacmaha hoos dhigato, Ilaahay ha nagu daro kuwa maarata naarta laga xoreeyay, Ilaahay ha nagu daro insha Allah.
Ilaahay naarta naga xoreeyo habar oo Balaayada dhacaysa iyo masiibooyinkan iyo waxaan feerfeer sidaan socday, Ilaahay hana baalmariyo oo Ilaahay usha dhexda nooga qabto.
Aamiin, habar. Aamiin.
Ilaahay bushigaan adduunka ha ka qaado.
Aamiin, aamiin.
Insha Allah habar, waa isku soo duceynaynaa. Dadka xumaanta wadan waxaan leeyahay Ilaahay.
Haye, haye habar qaali, haye. Waa gabar qaali ah wallaahi, waa gabar qaali ah Shamso. Dad ma caydo, dad ma aflagaadayso. Haddana hadday soo oo ayba leefkaas soo qabsato, waa la iska raadsadaa. Haddayba leefkaa Hindo soo qabsato, ma laga masayrsan yahay? Ma araggeedaa dhibaya? Haddayba leefkaba ay soo qabsato oy afaaraha ree abtigeedba ay damacdo inay ka hadasho, dad baa ku taagan. Dad baa waxay jecel yihiin inay la hadasho, ayaduna lama hadasho. Soomaalida waxay ku mahmaahdaan: nimaad aamus ku dili weydid, hadal kuma dishid. Qofka haddaad intaad ka aamusto, wax kasta uu dhahaya aad ka aamusto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad yasta, inaad dishay bay ka dhigan tahay. Nin hadlay nin aamusay baa bi'iyey. Weligaa ayaa lahaa qofka waa loo aamusaa, ciil buu u dhimanayaa, ciil ciil. Muxuu kuu yasayaa? Muxuu kuula hadli laayay? Muxuu kuugu soo jawaabi laayay? Marka waan arkay dhowr jeer oo lasoo daandaansaday oo la rabo inay hadasho, uma jawaabto, uma jawaabto, boqortooyo uma jawaabto. Marka waxaan inoogu yar celinaya oo noogu soo khatimayaa insha Allah duriyadii reer Sheekh Sahaaq oo maasha Allah aadka iyo aadka u sharafa badan, wiilka reer Sheekh Sahaaq oo maskaxda saliim kale insha Allah baan inoogu soo yar celinayaa. Wax yar baad ila dhageysanaysaan, lagama caajisayo hadalkiisa. Runtii aad baan ula dhacay, aad baan ula dhacay. Waxaad moodaa wixii calooshayda ku jira inuu ka hadlayo, waxaad moodaa inuu anigaba layga dhex jeexay baabad moodaaba sida uu hadlayo. Marka wiilkaa ka caajisi mayna hadaladiina. Waxaan leeyahay, war reer Sheekh Sahaaqow, war niman Caraba baad tihiin oo Daarood Ismaaciil baad ilmaadeer tihiin.
Oo waxaan ku Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad la dhalateen oo Quraysh baa tihiine. Daarood ha nicina, waa walaalkaaya, soo dhaweyso oo dirtan iyo agshadan aad sheegayso haddaa lalahayo ha lagu tufine, haddaa lalahayaa lagu alla ilaahayow nacafi, ilaahayow nacafi, haddaa waxaa lalahayaa lagu tufine. Laakiin runta waa iska yara fiicanta mogta. Soomaalida runta ma jecli mogta in laysu sheego. Qoladan dirta iyo akishadan hadda Jigjiga ka soo baxay oo intaan tibta iyo mooyaha u dhiibna aanu dhahnay garaabada tunta aanu dhahnay, ilmaadeerayaalow, aamus oo tartiibtiina u cuna, tartiibtiina u cuna. Ilaahay madaxweyne fiican buu idiin keenay oo Mustafa Cashir laleeyahay oo aan dhagaha idinka guraynin oo idin yidhi xor baa tihiin, hadle, ha isku dirina. Marka wiilkana noogu yara celinayaa, maasha Allah, aad moodaba qalbigayga in laga jeexay. Aad buu u mahadsan yahay. Ila soo yara dhegaysta insha Allah. Runtii waan la dhacay maanta, farxadayda lamaba soo koobi karo. Inuu aniga igu dhex nool yahaabad moodaaba, inuu igu dhex nool yahaabad moodaaba wiilku. Alla, qalbigaan uga duceeyey moogta, qalbigaan uga duceeyey, saa in la iiga jeexaabad moodaaba. Waa igu dhex wareegayaa sida uu hadlayo. Arninku wanaagsana, arninku wanaagsana, waar ninku ninkaasaan ka arkay, nin reer Shaqsaaqo runta sheegayaba, maasha Allah. Sug baraan noo geey. Waa kuwa Injineer Amiir, Injineer Amiir oo faleenba ku socoto, faleenbaa ku socota, saasay ugu da-aysaa, saa waa lagu shubayaa faleembada. Wuxuu ogyahay, wuu qiirooday. Waxaa loo sheegay inuu Daarood Ismaaciil uu yahay walaalkii baa loo sheegay. Markaasu wuxuu leeyahay tollaay inaan leefka usoo galo ma ahayn dadkayga caayo. Injineer Amiir oo isbedelay ayaa insha Allah waa noogu soo khatimayaa.
Saasaan idin odhan lahaa inta lagu mashquulayo dir iyo war dir waxbay nama gelin. Maaha dir iyo Xaliimo dirna ma nihin. Waa habar magaadle iyo habar xabuusha sideedaasu isaaqahaa. Meel aan dir ka galnaa ma jirto, saaxiibayaal. Hadday ugu badato hooyadeen baa dirac oo iyaga idinkana aayadiina habar jeclo waa magaado, magaaladaa dir noqonaysa. Oo markaa ma biyo hooyaynu ku galnay dirnimada miya? Dad waalwaalan baynu nahay, saaxiibayaal. Wax dir la dir ma nihin. Inaad fahanto ha, wallahi inaynaan ahayn. Abtirsiinta dib u raac, Sheekh Isxaaq taariikhdiisa dib u eega. Meel uu dir ka yahay Sheekh Isxaaq ma jiro inaade. Marka totally waxaba qaladaba waxa shirka Hargeysa loola soo doonanayo. Ha, Hargeysa xaramkiina maaha.
Shirka wiilkani ka hadlaya waxa weeyaan, shirka wiilkani ka hadlaya waxa weeyaan shirkii la dhahayay beelaha Direed iyo meelaha dadkan oo is urursaday oo la dhahayay Somaliland ha lagu qabto baa laga soo horjeedaa. Maasha Allah, reer Somaliland Ilahay baa wax fahansiiyey.
Magaalooyinkooda ha ku shiraan, ha ku shiraan meeshii Fuqu Maxamedku degaya iyo Biyomaalku ha ku shiraan dhulkooda lagala soo doonanaya. Inta kale Somaliland threat bay ku tahay, threat. Threat bay ku noqonaysaa, waayo Somaliland Daarood baa kula loo, Harti baa kula leh. Markaad aduu dirdir u bilowdo, iyaguna Daarood bay noqonayaan. Marka Somaliland waxbay ku waayeysaa. Dadkii iyo ummaddii wadajirka iyo qarannimo raadinaysa waxay kala noqonaysaa qabiilo kale. Dirtani waa bambaano lagu soo tuuray kililka shanaad oo la doonayay in dadkaa Ogaadeen wax lagu yeelo. Anugu midda kale waxaan aaminsanahay, war kililka shanaad Ogaadeen in loo daba fadhiistaa waa waajib. Shalay markii la gumaadayay nimankan reer quroo Soomaaliyeed oo kililka shanaad dego oo ONLF raacay muu jirin.
Maya.
Imikana naasaha laga wada ooyayaa. Waxaa lagu leeyahay dir baanu nahay oo xaquuq baa naga maqan. Oo xaquuqdaada maxay u dhacsan weyday markay nimankani dagaalamayeen eed u garab istaagi weyday? Iyagaa shalay la leynayay. Dee dheefteediina hadday lahaayeen, dhibteediina lahaayeen.
Injineer Amiin, sax sax, waa run, sax baa lagaga siiyey. La dhegeysta, wallaahi nin rageed eh.
Iska daay.
Nin rageed.
Yaa qolooyin kan biyo maalee naasaha ku lulayee sababada war orda caydh dhulkiina ka dhacsada ku dhaorta. Caydh baa haysto, habar gidir baa haysatee, dhulkiina horta caydh ka dhacsada. Kililka shanaad ha idiin dambeeya. Riwaayadda ha laga daayo dadka. Shirkad Somaliland loo soo xawilayna waa inaynu Dahabshiil dib ugu xawilnaa, meel baas ka tuurnaa. Dirna manihin, saaxiibayaale, buuqiina nagala fadhiista ku dheh. Annaga Isaaq baana la idhaa, Isaaq baanu nahay, Nebi Maxamed baanu isku qabiilnahay calayhi salaatu wasalaam.
Waa run, waa run. Annaga iyo idinkuba Nebi Maxamed baynu isku qoranahay calayhi salaatu wasalaam oo inala dhashay. Marka waa runtaa, ku soco.
Niman Quraysha baanu nahay, af Soomaaligana waanu ku hadalnaayo.
Sax.
Habrihiina dhalay baa dhulkan deganaa.
Waa run.
Ee naga ilaaliya buuqa Afrikaano, hala kala eed la-aado.
Waaye
Dadkana beenta ha laga daayo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Maqlaysaa?
Su-aal baan doonaya su-aal baan doonaya inaan ku
Inaad runtaan kuu sheeg yaa.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haa.
Shir
Iisu iisu qofkanaan
Shirkii waxaa lagaga hadlay dekeda Saylac iyo Wajaale iyo dekeda Lughaya. Sidaad u aragtaa? Maxaa keenay?
Shirku shir war waxaan horta waa propaganda, dadkeenu dhegmaal bay u badan yihiin, ama waxa loo yaqaano afka qaalaad oral society. War shirkan Axmed sidaa soo abaabulay, shirkani waa shir Ogaadeen la doonayay in lagu caburiyo, la yidhaahdo kililka shanaad keligiin ma lihidin, Oromona garabka siiso, wax Dir la idhaa. War Ogaadeenna iyagaa usoo dhibtooday meeshan, iyagaana ugu badan marka Ilaahay laga boqo. In dadka kalena ay ku ixtiraamaan waxba uma diidaneen. Maanta haddii ninkii cadaadin jiray, laabta ku tumi jiray, uu ka tego laga eriyey, warkani waa miskiin bidaarta leh. Ninkan casa bidaarta leh dhukurani waa miskiin, isagii baa loo bootaynaya. Waa ceeb, waana xaqdarro. Ha, marka wax Saylac lagaga hadlayna ma jirto. Midda kale, waryaa, anigu runtaa idiin sheegayaa, reer Somaliland, innaga dadkaynu isku xidhan nahay ee dekedaa Berbere loo horumarinaya ee jidkaa loo dhisaya, dadka ugu horeeya ee wax kaa iibsanaya waa Ogaadeen weeyaan. Afar akishaa iyo afar gurguriyi waxba kaa iibsan maayaan oo qaadka tuntooyilkala. Beenta dadka ha laga daayo. Ogaadeenka waa inaan inagu la heshiino haddaynu nahay Somalilander, ciddaynu doonno aynu noqono oynu nimankaa isgarabsanno. Walaa Dir, walaa buruuruq, walaa waxan waa sheeka ninkii seexdayba siciidiibu dhalay la yidhi. Saaxib, dadka yaan la jahawareerinin. Adiguna markaynu dowladnimo
Wuu ka xumaada, wax yar suga. Maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay.
Somaliland aynu nahay. Somalilandna waa variety of qabiil. Daarood baa dega Somaliland oo dhul ku leh oo dhul ballaaran ku leh. Maxaa Dir iyo waxaan lagala soo doonan markaa? Miyaana ceeb inagu ahayn yaa?
Waaye.
Waa ceeb weeyaan.
Waaye, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, maanta waa ogtahayo wax allaale iyo waxa Jabuuti laga soo dego Ogaadeen baa kala soo degay Somaliland. Ma eeg tahay marka inagu inaynu duubduubnay?
Waa been, waa been.
Dalkeena ka mamnuuco.
Waa eeg inaadan xoogagaal waa inaad noqotaa. Dadka Ogaadeenka waa dadkaynu 4 qarni wax kala iibsanayna ee xitaa iidoor inoo bixiyey. Idinku cayibaad moodaan qoladiina reer Hawdka ee reer barigay markuu iidoorku idhaa ninka Daaro. Iidoor waa barter, af Ingiriisi waa bartering, waa kala bedelashada. Laakiin dadkii samanul jahligii baa odhan jiray naagaa la kala bedesha. Iidoor ganacsi weeyaan. Kafankaynu ka iibin jirnay, sonkortaynu ka iibin jirnay. Webigan laydhaa Ogaadeen baa sonkor ku shubay. De waa sheeko beena. Sheekada dhabtii waxa weeyaan awr sonkoraa dooxu qaaday oo geediya oo dhulkaa ku socota. Dabadeeto niman baa ku kaftamay dee biyii sonkortii haddii geelii sonkorta siday, ila berigii hore geel baa lagu safrayey, geelii haddii dooxaasi qaaday biyuhuba way macaayin. Laakiin ma aha dad meel sonkor ku shubay. Taariikhdana in adeer barta. War waxani waa propagando. Yaa kan yaree Gurgure ee Axmed Shidana uu ka badbadinaya. Midda kale, siyaasadda kililka shanaad, dadka Soomaalida ee kililka shanaad way ka qadiyo duwan yihiin Soomaalida kale. Waa dad qowmiyado kale wax la wadaaga. Oromay wax la wadaagaan, Canfar bay wax la wadaagaan, Amxaaray wax la wadaagaan. Waxa u fiican inay Soomaalinimadooda isku haystaan oyna isqayqaybin. Ogaadeenna dani uguma jirto, Ogaadeen baanahay, kuwana dani uguma jirto. Ninkii dictatorka ah iyo maamulkii dictatorkaana meesha uu ka baxay. Ninkanna waa nin wax lala cuni karo, wax lala noolaan karo. Ee dadkan kibir baa haya, kibir. Cabdi Ilayba ma annagaa maqlaynay Dir iyo buuqbuuq dhagahaa la goynayay, saaxiib?
Sax.
Miyaa maqli jirtay markii Cabdi Iley Dir iyo
Maya, xitaa miidiyaha lama soo hadal qaadi jirin.
Waka fiiriya, Injineer Amiir waa noo qiray maanta. Injineer Amiir maanta waa noo qiray. Aad baa umahadsantahay horta inaad noo qirto in lagu qiireeyo. Aad baad umahadsan tahay in xaqiiqada lagu tuso. Wuu noo qiray, wuxuu yidhi TV-ga xataa kamay hadli jirin waxaan Dirta sheegayay, akshadu TV-ga xataa kamay hadli jirin. Waana sheeko runa, dhagaha laga guri jiray. Wiilkan ha inoogu sii socdo, maasha Allah, waa wiil aad iyo aad wax u bartay oo maskaxdiisu furan tahay. Ha inoogu socdo.
Dee imika eeg, nidaamkiibaa isbedelay. Oromo waxay doonaysaa, eeg sheekadan Oromada innagaa la doonanay. Qolo afiisa iyo niman caynkaasaa la doontay Oromadii, annagana baritaanoo Ogaadeenna aan cadaadino. Laakiin waa jaahilnimo. Dadka Ilaahay unbaa ka qaadi kara dhulka. TPLF ugu awood weyneyd Geeska Afrika, Ogaadeen waxba ka qaadi weyde.
Haye, aakhirkii ma lasoo dhintay? Kii Cabdiilayna jeel baa ku jira.
Beentiis maaha, beentiis maaha. TPLF oo Soomaali oo dhani ay ka cabsato Ogaadeen, wallaahi waxba way ka qaadi weyda Soomaaliya haddii loo qirayo Ogaadeenka dadnimada ay leeyihiin. Geed kasta uu ninka Xabashigu galo ama ninka Tigreegii galo waan ka dabageli jiray. Waa anigoo Ogaadeena. Soomaali badan ayaa wadanka Ogaadeenaya igula nool. Ninka keliya oo waxaan ahay gumaysiga la dagaalamay, ninka keliya oo waxaan ahay gabdhihiisa iyo wiilashiisa sidaan wadanka gumaysiga uga kor qaadi lahaa. Meeqa meeqa wiil adeer baa igaga dhintay, meeqo gabadh baa igaga dhimatay, meeqo hooye ayaa gablantay, meeqo hooyaa wiilkeeda ku weyday. Waxaa halgan ka qaaday hadduu wiilku idiin sheegi doonaaye waa nin Ogaadeena. Soomaalida marka waxaan leeyahay, walaalahayga ah oo wadanka degan la idinkama laha. Haddaad Gabooyo tahay, haddaad Ciise tahay, haddaad tahay Dir, haddaad tahay Akisho, haddaad tahay wax kastoo tahayba, wadanku waad nala leedaho, walaalkayaa tahay. Aynu si nabada wax ku wada cunno, aynu garbaha isqabsanno, aynu isgarab istaagno, aynu iswalaalsanno. Laakiin ilmaadareyaalo, runta marka laga hadlo, Cabdi Maxamuud Cumar markuu shalay joogay, nin Gabooye ana lama maqlaynin, nin Akisho ana lama maqlaynin, nin Dirana lama maqlaynin, afku kaga taagnaa, markhaati baa laga yahay. Laakiin maanta maxaa idin yimiday? Mustafa Cashir oo miskiina oo Soomaali jacaylku ka batay oo nin Soomaalida jecelabaa idiin soo baxay. Ka faa'iidaysta, waa waqti aada iyo aada qaali u ah. Walaalihiina Ogaadeen ha isnacsiinina. Annagu haddaanu kacano ficil nalooma tilmaamo, haddaanu kacno ficil nalooma tilmaamo. Etoobiya wax naga qaadi weyday oo geedkay gashaba aanu ka dabagallaa oo wax kasta oo ay sameeya dhahdaba aanu anagu ka guulaysan jirnay. Idinku hayaa tihiin, aynu iswalaalsano. Wiilkana ha inoogu sii socdo insha Allah. Arrin muhiim uu ka hadli doonaa. Etoobiya wax ka qaadi weydu yidhi, waana runtiis.
Haye.
Nacam.
Maxaa xaaladday wax iska bedel?
Oo waxba.
Qoom Ilaahay unbaa baabi'iya ya. Waa adiga arkaya maanta Albashiir oo Nuubiyiinta xasuuqi jiray. Haye, suuli buu ku dhex jiraa, suuli, wallaahi suuli buu ku dhex jiraa saacaddaa la joogo. You can war maalimuhu way tirsan yihiin, saaxib. Marka innagu markaynu reer Somaliland nahay, dadka ugu badan ee dekada Berbere wax kala soo dega ilaa imika, ilaa iyo intaynu baaba'sanayn, Ogaadeen bay haayeen. Aynu wax kala iibsanaa, hadday tahay Hawd iyo hadday tahay Wajaalaba. Macamus baa ugu yaro nimankay naga iibsadeen sii geeya kililka shanaad waa iyaga ee Oromada wax ka sii iibi xeeyey Etoobiya. Haddaynu la colowno, waa maxay? Adduunyadu waa dhaqaale. Political economigu waxa weeyaan waa dhaqaale. Maxaa dekada Berbere laga dhisayaa iyo waddooyinka loo dhisaya haddaad doonaysa inaa Ogaadeen collaysato yaa? Boosaasadee waa tulkood baa la waa kablalax baa la isku idha, way kala soo degi karaan wax. Ma doqmaa dadka moodaysa ya oo waxay kala soo degi karaan?
Dhagayso, wuxuu yidhi wiilkan waa nin aad iyo aad u aqli badan. Wallaahi ragga reer Somaliland hadday wiilkan oo ka noqon lahaayeen, wax badan baa hagaagi lahaa. Daarood Ismaaciil meel kastuu degan yahay horta, isagana afkiisa ka sheegaya, dekaduma baahna. Kismaayo dekad bay kuleeyihiin, xaggan iyo Puntland dekad bay kuleeyihiin. Marka wuxuu leeyahay, uu u sheegayaa inuuna ma aragtay Daarood Ismaaciil iyo Ogaadeen inayna reer Somaliland ayna colaadsanin. Walaalahayaa tihiin, ehelkayagaa tihiin, inan iyo abtigi baynu isku nahay. Weliba taa markii laga sii tagana, inagu waxaynu isku nahay Qureesh baa laysku keen dhahaa. Marka wiilkana inoogu sii soconaya, wiilkana inoogu sii soconaya, kadibna waan kasii dhici doonaa insha Allah.
Marka eeg wada Noolaanshaha yaan la qabyaaladaynin iyo danaha danaheena ka muhiimsan. Afar akisha ah iyo afar dira oo ilkaloo diri dhabaqaadka ku tunta oo qabyaaladaystayaala. Anuu sheekadan dirtana sheeka laangaab baan u aqaano. Anuu maba garanayaba gooruu Isaaq dir noqday. War innagaa laynaga caban jiray, goormaynu dir noqonnay? Miyaynaan qabiil ahayn?
Way su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, sideebaad, maadaama tahay nin bara sare ah oo culumta siyaasaddana aada ugu xeel dheer ama ku takhasusay adduunka, maanta arrintan Somaliland lala soo hoos galay iyo shirkan inta la bilaabay dekedaha Somaliland lagaga hadlayo, Miyaa maxaad u aragtaa?
Waa miino. Waa miino, waa miino. Dee sawniga kule baroortuna orgiga ka weyn. Anu uma maleeyo sheekadan dirta iyo inay dekada ishuseeyaan. Inaade haddaad runta doonayso maanta dalka dhane Etoobiya xitaa baahi bad haya oo haysa ma jirto.
Axmed,
Cadaawadii ugu weynayd dalkii ay ka dhexaysay way heshiiyeen, Eritrea weeyaan. Maanta Etoobiya uma baahna bad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed toona.
Waayo, waayo, su-aal baan adiga kuugu celinaya.
meeshii Ka dhexaysay.
Su-aal baan adiga dib kuugu celinaya. Adigu haddaad u haysatid inaan isku xidhnayn, maxaa shirka Addis Ababa ee qoomiyadda Direed ee aan Dir laysu keenin, ee aan Dir la midaynin oo la walaalaynin, sababta soo gelisay in la idhaha dekada Lawyacaddo iyo dekada Seelac ha la dhiso? Bal adigu isdul taag iyo suuqa ugu weyn ee Wajaale laga dhigo iyo wadada ka baxda Wajaale ee aan dhex marin kililka Soomaalida oo halkaa intay ka baxdo gasho dhulka Oromada.
Hadda eeg.
Bal adigu markaa fikirkaas sidaad u aragta?
Wiilkaa u jawaabi doona, dhegaysta, jawaab fiican buu siin doonaa. Khadkaa waxoogaa wiilka ka xun, wax yar khadkaa ka xun, wuu wareegayaa suga. Jawaab aada u fiican buu siin doonaa runtii.
Dee waa horta haadhe, waa lex baa lagaa yidhi. Waddo Wajaale ka baxdoon marin kililka shanaad maba jirtaba. Ma bridge ba marka halkay maraysa?
Bal meel mar iyagaa sheegaye.
Dee waa beenta inaad anu propaganda ma doonayo inaan ka jawaabo de.
Haye.
Waxay caqliga ku dhisan inaynu ka hadalno dee, doodeenna aynu cilmiyeyna inaadan, laakiin waddo Wajaale ka baxaysa Oromo gelaysa.
Ma jirto.
Waaya.
War mar walba ogaadeenku waa
Haddaba Soomaali-
Mar walba Waa wiilkani, maasha Allah, tabaarakallah, runtii si fiican buu u hadlay, waana soo dhaweynayaa runtii sida quruxda badan uu u hadlay ee walaalnimadu ku jirto oo runta ana sida waxa runtuu ku hadlay wiilka walaalkeena.
danaheena ka fikir.
Oromo yaaba isgaadhi. Oromo waxaa ka sokeeya dhulka Ogaadeen yaa ka sokeeya Oromo. Wadada uu sheegaya Injineer Amiir maba gaadhaba. Waa inuu sii marto, ay dhulka Ogaadeen sii marto, markaasay dhulka Oromiya u tallaabi kartaa. Laakiin Ogaadeen baaba kasoo sokeeya, dhulkii Ogaadeeniya ahaa baa kasoo sokeeya dhulka Oromada. Marka sheekadan ay Dirtu wadaan waa sheeko aan isnoqonaynin. Reer Somalilandna runtii hadda way garteen wax walba. Waxaana halkaa kaaga muuqata Injineer Amiir oo aad arkaysan ayaantan dhan inuu Facebooka wax ka waday, in runtii runta loo sheegay, waxoogaa wejigiisuna aad iyo aad runtii isu bedelay. Islaanta Dir laleeyahayna dee hooyo weeyaan, aabbahana dadku ku abtirsadaan. Hadda maanta aniga aabbahay baan ku abtirsanaya ee hooye kuma abtirsanayo. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, dadkaygii baa tihiin, walaalahayaa tihiin. Runta marka laga hadlana, innagaaba ka nimidba maaragta Qureesh, innagaa ka nimid oo innagaa dadka Ilaahay isku xigna. Hadday tahay xagga ganacsiga iyo xagga maaragtay wax wada qabsigana, ma gaadhid Muqdisho, ma gaadhid. Haddaad reer Sheekh Saxaaqow tahay, Muqdisho ma gaadhid. Dhulka aad ma aragtay ganacsiga iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimadu idinkala dhexaysa waxa weeyaan maaragtay tafiirta Daarood Ismaaciil, meel dooniba hata hadduu Ogaadeen yahay, hadduu cid kastaba yahayba. Marka walaalahayga waxaan leeyahay, dhulka Somaliland laleeyahayna Daarood waa idinla degan yahay, waa ka wiilku idiin sheegay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, walaalahayga reer Sheekh Sahaaqow, dadkayagii baa tihiin, innaga dani nooguma jirto sheekadan Dirka laleeyahay, wax danoo inoogu jirta male. Gacmaha aynu isqabsano, nabad baa naas la nuuga leh, aynu walaalo noqono, aynu iswalaashano. Laakiin hadday colaad iyo dhibaata timaado, colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta, waxba ma inoo istafiidinayso. Innaga hal cadow baynu leenahay, Soomaaliya oo dhan isku soo duuduuba hal cadow baanu leenahay. Halka cadow aan leenahayna waa Etoobiya. Etoobiya haddaynu inagu isqa qabsano oo aynu isku soo jeedsano, waa laynaga faa'iidaysanaya. Walaa Xamar baadan waxu qabanaynin, walaa Somaliland baadan waxu qabanaynin. Anigoo Ogaadeena waxaan ahay ooda keliya oo kaa celisa ayaanahay Oromada. Aniga markay Oromadu isoo qurjujumsato ayay adiga kusoo gaadhayaan. Anigu waxaan ahay, anigoo Ogaadeena, difaacaagii, difaacii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, difaacii ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Anigoo difaacaagii ah, haddaad Muqdisho joogto iyo haddaad Somaliland joogtaba, anoo difaacaagii Ogaadeena oo kuu oodii kaa celinaysee Oromada iyo Xabashida, adigu ha ii dhibaataynin, adigu ha i dhibaataynin. Haddii kale waxay noqonaysaa anigu awalba Etoobiyaan ahaa oo Etoobiya kamaanan go-in. Markii aad ficilsataan haddaad Soomaali tihiin oo aad ila colowdaan oo aad iga xigsatay Xabashiga, anigu waan aqaanaa Oromka sida loola hadlaan aqaanaa, Xabashiga sida loola macaamilaan aqaanaa. Ka awow iyo ka awow baan isla deganayn, ka awow iyo ka awowba anagoo xataa isdilayna ayaanu haddana wax wada cuni jirnay. Haddana maanta anigaa la colowsan buu iga kaa jecelya. Runtaan kuu sheegaya, ninka Soomaaliga ama ninka reer Sheekh Sahaaqa, maanta ninka Itoobiyaankii anigoo ogaadeen hadda waa anagoo islaynay, maanta anigu iga kaa jecel yahay. Wax yar baan ku tusayaa inuu iga kaa jecel yahay. Markaad Wajaale ka soo baxdo, nacam, meel yar baan rabaa inaan kaa tuso wiilkayga walaalkay oo Soomaaliyeed ama gabadhayda Soomaaliyeed.
Maanta haddaan anigoo gabadh ree Ogaadeeniya ah iyo adigoo gabadh ree Sheekh Isaaqi ah isa soo raacno oo aan Wajaale ka soo baxno, xuduud Wajaale dhinacna waa Somaliland oo waa xuduudka Somaliland, dhinacna waa waxa weye xuduudka Etoobiya. Aniga ma laga yaabo in guna la iga qaado. Nacam, runtaan kuu sheegayaa. Nacam, aniga ma laga yaabo in guna la iga qaado. Saa sababtay tahay wadankaan u dhashay, wadankaan u dhashay. Laakiin adi maxaa lagaa qaadayaa? Wax la dhaho ee afgaro ayaa lagaa qaadayaa, waa lagu leexinayaa, dhinac baa lagu yaro saarayaa, lacag baa lagaa qaadayaa. Lacagtaas ilaa halkee bay kugu bilaabanaysaa? Wallaahi inaana been idiin sheeginin. Markii Wajaale xuduudka Etoobiya lacag lagaagaga qaado oo meel kasta lagaa baadho, ani hadda layma baadhiyo, la soco, waa reality-ga. Waa markaan Soomaaliya ka reebno een maaragtay waxyaalaha kaliya beenta, waa markaan ka reebno, markaan runta ka hadlayno. Waayo baaritaanka kaagaga bilowda waa ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliyeedda ah oo xagagan koonfurta ka timid oo aan Ogaadeenaya u dhalanin. Baaritaanka kaagaga bilowda Wajaale xuduudka Etoobiya, markaad gaadho Jigjiga aad gasho afka hore, markaad Jigjiga ka gasho, haddana waa lagu joojinayaa. Barfiiri ilmaadirayaal, walaalkaabaanahay, i jeclow. Haddaan ogaadeenahay, i jeclow, walaalkaabaanahay, waan ku jeclahay, i jeclow. Waan ka cadowgaan kaa difaacay, iga difaac. Waan kuu hiiliyaaya, ii hiili, ha inicin. Markii aad saa u soo gasho Etoobiya, aad soo gasho oo aad Jigjiga saa u soo gasho, maarata keelaaga ugu horeeya dhulkaa lagu dhigayaa. Dadka saaran oo dhan baa laga dejinayaa. Ciddii taqaanaa waa taqaanaa. Dadka saaran oo dhan baa laga dejinayaa. Aniga in adeerka iyo ina abtigay baa meesha taagan oo baadhaya. Hebel miya? Haa, ma la ibaarayo, lacagunaana laygama qaadayo. Saa sababtay tahay waxaan tusayaa waxaygii inaan naag Etoobiyaanada ahay. Si kastuu ii gumay, kan baadhaya waa in adeerkay, waa i yaqaanaa. Adiga laakiin maxaa la samaynayaa? Haddaad gabadh Soomaaliyeed tahay, haddaad wiil Soomaaliyeed tahay, qol yar baa lagula gelayaa, lacag baa lagaa qaadayaa, guno gunaa lagaa qaadayaa. Ka gudub, waynu israacnay. Adigii lacag baa lagaa soo qaaday, lacag baa lagugu furtay. Lacagta haddaad bixin weydana waa lagu xidhayaa. Nacam, runtaan kuu sheegaya, waan ku jeclahay. Ninka Etoobiyaankaee taagan anigu ii kaadirayaa, kulama hadlaya asagoo asagaas Soomaali doonaan kuu gelayaa. Maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waa ficil xumada aad i tusaysaan. Idinka ayaan idinka arkay, idinka ayaan idinka arkay markaad halyeygaygii dhiibteen, markaad gabadhayda idiin timaaday dhiibteen, markaan la halgamaya idinkaa uqdaday gashaday. Ka gudub, waan israacnay. Adigii lacag baa lagaa soo qaaday, laakiin ani lacag laygama soo qaaday. Baskii baan haddana soo wada galnay. Kaara Mardha ciddii taqaana taqaana. Markii Jigjiga aad kasii baxayso, keelaaga Kaara Mardha la dhaho, labada buurood dhexdooda keelaaga ku yaala oo Kaara Mardha la dhaho baa dadkiibaa dhulka laga dhigayaa. Soo wada dega. Maxaa halkaa taagan? Nin Ogaadana. Hadda ogow, dir kama shaqaysa meesha, la soco. Wallaahi oo kitaabkan idinku dharay, nin diri ka shaqeyn. Ninka taagan waa nin Ogaadeena iyo nin Xabashi ah, xataa Orom kama shaqeeyo. Keelaagii Kaara Mardha, laba keelaabaa lagugu soo baaray. Kii waxaa lagugu soo baaray Wajaale iyo kii Jigjiga laga soo gelay. Kii laga sii baxaya Kaara Mardha, labada buurood dhexdooda, haddana waa lagu dejiyey. Wixii alaabtii baa ayaa la fiiriyey, qol baa lagula galay. Aniga laakiin laylama gelin qol. Mustawaqadaada itus baa layidhi, ama haddaan baasaboor Etoobiyaan haysta itus baa layidhi. Waxaa iigu qoran nin ree Ogaadeen ahay baa igu qoran, Ogaadeen ayaa iigu qoran. Nacam, waxaa igu qoran waddankaan u dhashay, lacaguna laygama qaadayo. Adigii qol baa lagula gelayaa. Qolkii marlaka lagula galo, waa ninkaaga dhahaya Xabashi baa ixiga iyo Oromaa ixigta. Inuu iga jecel yahaan kuu sheegayaa, inuu iga kaa jecel yahay. Qolkii markii lagugu galo waxaa lagu leeyahay ama ma baxaysid ama lacag keen. Waad ku qasban tahay marka inaad lacag bixiso. Lacag baad bixisay, kor baa lagu dhahay. Waad ka gudubtay Kaaramardha, waad dhaaftay, waxaad sii martay halkaa iyo Dhagaxle iyo ayaad usii dhammaatay. Jigjiga waad ka baxday. Keelaaga Bambaas ku yaalla, ciddii taqaanaa taqaanee, waa keelaaga keliya, waa keelaaga keliya oo dadka saa loogu miirto sidaa. Bambaas meesha la dhahayo waa keelaaga keliya oo dadka xataa dharka ay wataan laga dhigo oo la gubo, oo la gubo. Adeeradii baa ka wada shaqeeya oo la gubo. Markaad saa Bambaas u soo gasho, Finaas wax la dhahaa jooga. Finaas, finaaskaasi nin Oromo ah ma aha, waa nin Soomaaliya iyo nin Etoobiyana. Anaa haddaba kuu sheegaya, adigii Soomaaliga ahaa markii aad saa usoo dhaqdo, kaas gabadh baa joogta ama wiil way joogaan. Gabdhaha baariyo, qol baa lagu gelinayaa.
Wixii dharahayeed wadato cusbaa horta waa lagaa dhigaya. Wixii loo maleeyo inaad baayac mushtar u wado waa lagaa dhigaya, waa lagaa reebaya. Qol waxaa jira meel xero ah oo la ooda, ciddii taqaanaa taqaana, oo dharka iyo cuntada iyo wixii dadka laga qaado xagga koonfurta iyo Somaliland ka yimaada lagu guraa jira. Markii lagu baadho, aniga waa meesha waan aqaanaa, waa meeshaydii, waxaan saqnaqaanaa, waa degaankaygii, waa dadkaygii, in ayahayga xidho waa la yaqaanaa. Adiga laakiin maxaa la samaynayaa? Lacag baa lagaa qaaday, lacag baa lagaa qaaday. Bartaa markaad joogto bambaas baa kuugu dambeynaysa lacag lagaa qaado. Bartaa markaad joogto, Ilaahay baan kugu dhaariya, shilimadii yaryaraayaad wadatay ma kaa dhammaadeen mise kaama dhammaanin? Xabashiguse aniga muxuu kuu odhan waayey ee ninkan ha taabanin? Aniga xabashigu iga kaa jeceliya si kasta oon isu gumaadnay. Runtaan kuu sheegaya, intaasoo meel ninka taagan waa nin Ogaadeena, nin jaarsa a ma aha, nin dir a ma aha. Nacam, anaa kuu sheeg, nacam, runta, runta, runta dadka kama qosliso. Waxba yaan been lagu sheegin, waxba yaan lagu dhihin. Meesha Ogaadeen kama aha majority, yaan lagu dhihin. Waxba kama aha dira, waxba kama aha, maxay, akisha waxba kama. Nin kasta oo kaasoo horbaxaayo waa nin Ogaadeena, lafdooniba ha ahaado. Marka wata marka walaalow, xabashiga aad arkayso aniga aan isqalqalloon isdilay maanta, adigu biyo iyo ka anigu iga kaa jecel yahay, anigaasu iga kaa jecel yahay. Walaaloyaal, waxaan idin leeyahay, walaalaynu nahay, oodiinnii baan ahay, difaaciinnii baan ahay. Waan heli karaa haddaad waxaan aad sheekadan kusii wadaan intaan Itoobiyaanka la heshiiyo, inaan annagiiyo Itoobiyaanka wada soconno ku gumaadno, waan heli karnaa. Saa sababteeta waan afaqaanaa anigu. Wuxuu geliya wuxuu gudaan aqaanaa, sida loola dhaqmaan aqaanaa, sida loola hadlaan aqaanaa. Marka walaalow, difaacaagii baan ahay, waa anoo Ogaadeena, difaacaagii baan ahay, hubkaad ku duulaysay baan ahay, cagahaad ku soconaysay baan ahay, maskaxdaad ku soconaysay baan ahay, aqligaagii baan ahay. Ha iga soo horjeedsanin, waan ku jeclahay, walaalkay baa tahay. Itus inaad jeceshahay, itus. Markaad itusto inaad jeceshahay, aniguna waan ku jeclaanayaa. Cadowgeenna keliya waa Etoobiya. Walaalayaalow, Ogaadeen waa walaaladiin. Maanta laga bilaabo meesha ha usoo fadhiisaninoo ha caynina. Oodaadii baan ahay Etoobiya, anaa oodkaaga ah Etoobiya, anaa oodkaaga ah. Ana igaga kaa cabsataa, ana igaga kaa baqdaa, wallaahi ana igaga kaa baqdaa inayna biyo kuu kabanayn, biyo inayna kuu kabanaynin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaligow, aqligu ha shaqeeyo. Cadow badan baynu leenahay. Oromo af Soomaaliga bartay baa Facebookay nagula jirta, Etoobiyaan af Soomaaliga bartay baa Facebookay nagula jira. Cadowgeenu waa badan yahay. Ayaynaan inagu cadow isku noqonin, inagu aynu iswalaashano, aynu isgarab istaagno. Cid kastoo tahay, qolo kastoo tahay, qolo kastoo tahay, walaalaynu nahay. Yaan laynaga faa'iidaysanin, yaa laynaga faa'iidaysan insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan ku dheeraaday. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cafiya masaamax baan idin leeyahay. Jannada inoo ballana, cidna waxba uma qabo, aan iscafino insha Allah. Waxa weeyaan cafisku waa furan yahay, la iscafiya, ayaanaan caloosha wax isugu haynin. Aniga ka Hinda ahaan, wallaahi qofaan caloosha wax ugu hayo male. Ilaah baa iga sarreeya, qof caloosha uguma hayo. Markaan hadlayo intan ma dhaafsiisano, caloosha waxba idinkuma hayo. Walaashiinoo idin jecel baanahay. Mar labaad baan kusoo celinayaa, dadkayga Hawiyaha waxaan la iga raalli ahaada, cafiya masaamax baan leeyahay. Cafiya intaan idinku xadgudbay. Beelahayga Gabooye oo aan soo tiriyey, oo aan dhahay sida maaragtay Yibraha, sida maaragtay aan dhahay Tumaalada, sida aan dhahay maxay ahayd, Yibraha iyo Tumaalada iyo Hawlaha iyo qolada Somaliland degta, maxay ahayd ee kale xaggan iyo Hargeysa degta, ee Bilaal ka dhashay, Bilaal ka dhashay, wiilka GYL ku jira, Bilaal ka dhashay, Muuse Dheriye. Muuse Dheriye waa dad nasaba. Waxaan idin leeyahay intaa qabiil soo sheego, waa Tumaal, waa Muuse Dheriye, waa Hawle, Golcadda isaga iska daa, Golcadda isagu waa Ogaadeen, xagga ka tar. Intiina aan soo sheegay oo dhan waxaan leeyahay cafiya, walaalahay baa tihiin, waan idin jeclahay kal iyo laab, aad baan idin jeclahay. Waxba caloosha aanu idinkuma hayo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad cafin doontaan insha Allah. Adduunka waxaa laga guraya waa wax iska yar. Waxa ma aragtay Facebooka marka la iska qabsanayo oo kaleeto, qabiilada lagu gafayo oo kaleeto, aniguba kamid ka ahay.
Ha noo qabanina caloosha, waxba ha noogu haynina. Qalbiga iyagu waa iska nadiif. Waa markii waxoogaaga yaree ficilku yaro jira keliya weeyaan, maahine wax caloolku sid la dhahaa ma jirto. Marka insha Allah, doqonta waxaa la yidhi meesha lagu kaftamaya waxay moodaa in lagu kala tegayo. Waxaan idin leeyahay hamoodina sidaa insha Allah. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa kalgacayl cun baa la dhahaa. Waxyaalihii aan dhuraynay oo aanu qabiilada ku xadgudbayna kalgacayl cun baa la dhahaa. Inta wanaagala ka qaata insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah guul iyo gobonni baan idin leeyahay. Hala iscafiyo. Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Reer Sheekh Saaqna waxaan leeyahay Ilahay xaqa ha idin tuso insha Allah. Assalaamu calaykum.